Horta marka koowaad waa idin salaamanaa dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin insha Allahu tacaala. Sidaad doorateen kolka hore balanteen waxay ahayd 3:30-ka, laakiin markaan iclaankaas sameynay maanu ogeyn xilligaas in xilligii salaada casar ay ku beegan tahay waddanka gudihiisa. Annaga xaggaa ma joogno. Marka aad baan ugu mahad celinanaa dhalinyarta nagu baraarujisay in laga dhigo 4ta wixii ka dambeeya laga dhigo. Marka taas waa taas. Ta labaad, waxaa nagu cusub fikradda dhan ee liveka, yani waa markii koowaad in live soo galno aniga iyo Cadnaan. Si khaasana hore umaanu gelin, annagooda joogna hore umaanu gelin. Ustaad weyn baa xaggan maanta taagan oo mataqaanaa qorshahan oo dhan mataqaanaa maamulaya, isku geegeeyey, maasha Allah. Marka kolley waxay noqon doontaa si joogto ah insha Allah inaan live badan usoo galno. Live-kan soo geli doonaana badanaa wuxuu noqon doonaa su-aalaha mataqaanaa mawaadiicdan ka hadal aad ka qabtaan iyo su-aalaha in general aad qabtaan in mataqaanaa insha Allah tacaala aan wada wadaagno. Maanta badanaa waxay noqon doontaa isbarasho iyo insha Allah su-aalo aad horey waa hore noo weydiiseen oo xalqadihii hore bilowgii aad nagu weydiiseen oo ilaa hadda si fiican mataqaanaa aanan waqti ugu helin aan uga soo jawaabno. Marka xalqad xalqadna insha Allah commentiyada su-aalaha ku qoran iyo su-aalaha sida khaaska loo qabo live baan uga soo geli doonaa. Kadib markaa aynu isku wareysan doonaa dhammaanteen insha Allah si aynu si fiican iskugu xidhnaan. Waxaa kusoo dhaweynaya doctor Cadnaan saaxiibkay. Fadal ya baasha.
Aada umahadsantahay saaxiib. Saaxiibada qaaliga ah ee maanta daawanaya live-kan, waa idin soo dhaweyneynaa si kale ilaabahan idin salaameynaa marka ugu horeyso. Okay, nin culusaa nala joogo oo ma arkino Waxyaabaha daawanaysiin, barnaamijyada quruxda badan oo sida heerka sare ah loo soo edit gareeyay oo ka baxa kanaalkeenna iyo qeybaha kala duwan oo social media ku leenahay.
Ustaaska weyn.
Waa producer xoogan oo waxaa joogo oo yacni camerada gadaasheeda mar walba taagan oo hawsha aad nala wado. Waa u mahad celinayna nin culus oo la yihahdo Ibrahim CM. Marka isagana wuxuu mudan yahay mahad celin.
Sultan Films ha.
Idinkana waxaan idinkaga baahan yahay ninkaas oo ma arkino muuqaalada qurxan idiin soo bandhigo mar walba inaa ma arkino mahad celinta noo soo dhex marsiisaan live-kan iyo qeybaha kale social media.
Okay, perfect. Sidoo kale wuxuu leeyahay mataqaanaa waa producer, wuxuu leeyahay Sultan Films industry la yidhaahdo, maasha Allah. Marka waan idinku reebi doonaa linkigiisa, uu ka buuxaa meel kasta uu ku jiraa, ay social media platform aan leenahay uu yaalaa linkigiisu insha Allah tacaala. Isna inaad mataqaanaa taageero fiican uu In Cairo ah, xaggan uu nala joogaa.
Based in Cairo.
Marka insha Allah tacaala inaad isagana taageero ballaaran u muujisaan baan rajeynana insha Allah tacaala. Dib aan ugu noqono hawsheenii. Waqti badan ma haysana xaqiiqatan, waqti yar ma haysanaa. Marka waxaan ka jawaabi doonaa dhowr su-aalood.
Inta dhigana ka
Okay, waxaad anaa ku weydiinaya ra'yik. Yani waan noo akhrinayaa iyaga dhalinyarta xataa say u maqlaan su-aalaha. Kadib markaa su-aalaha commitida ku qabtaan aan dib ugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Okay, su-aashan waa iska su-aal basiida. Bal labadeeda ninka saare ayuu ka qaba insha Allah tacaala. Su-aashan waxaynu soo weydiisay Nasr Cabdilqaadir. Wasalaamuna Nasr. Mar koowaad su-aasha waxa weeyaan, sorry, haddaan galay medicine, medicine ma adag yahay mise ma adka? Yani waxay kula tahay adiga tajribadaada, yani tijaabadaada markaad medicine gashay kadib.
Runtii xaqiiqatan medicine yani ma sahlana markii loo yimaado, runta ma sahlana bas, laakiin caadiyan ma jiro wax adag ilaa adiga saa ka dhigatid maahan. Yani haddii adiga aa u aragtid waxaan inay yihiin wax adag oo jamal aanan la jibi karin ay tahay, way adkaanaysaa. Haddii aa u aragtid markaas inay tahay wax fududna, way fududaanaysaa. Marka muhiimada waxaa waaye mentalitygaaga qayb weyn uu ka qaadanaya. Markaas kadib waxaa waaye dadaalkaagii iyo sida markaas adiga aa uga miro dhalisid. Laakiin ma adag tahay mise waa jilicsan tahay, ma sahlana. Anuu adag tahay afkayga inay dhahdo ma jecla macnaha, laakiin ma sahlana.
Su-aal markaa.
Haye.
High schoolkii markaa ku jirtay iyo medicine markaa gashay, ma isku adayg baad dareemaysaa xilligaa mise inay medicine kaaga adagtay? Waa su-aal yani qayrulmacquul ah, sababtoo ah yani aqoontaa kala duwan ba high school iyo, laakiin haddana dhinac kale markaa ka eegto xilligaa yani dihniyan maskaxdaadu halkii maraysay iyo saad wax u arkaysay way kugu adkayd yani fi kulli xaal, laakiin teebaad dareemaysaa culays badan nuqsaan?
Sidaa u arkay Dabcan markii jaamacadda aa soo galay, ma ogtahay markii imtixaanaadka aa la kulantid, waaqica rasmiga aa soo dhex gashid.
Falaqtaxmal caqaba, macnaha caqabadii markaa soo dhex fariisatid aad dareemaysaa see u adag tahay. Laakiin dugsi sare markaa tahay waa xamaasaysan tahay, waxaad is leedahay insha Allah medicine aan bilaabi doonaa, dhakhtar balaayo ka dhacda noqon doonaa, halkaas ay ila mari doontaa. Markaa meesha timaadadoo qodxaha ku dul istaagtid, xanuunka markaas dareemaysaa macnaha.
Toos uga gasho. Okay, haddaba aniga shakhsiyan waa laba meelood weeyaan. Ta koowaad, horta medicine ma adag tahay mise ma adka? Waxaa la idhaahdaa yacni ninka qaanuunka barta iyo mataqaanaa ninka agricultureka barta iyo ninka engineeringka barta iyo ninka medicineka barta iyo nin kasta aqoonta uu ku jiro hadba inta yaroo hayaa ku adag. Yani qof kasta hadba inta yar hortaalla ayaa ku adag. Maskaxda bani aadamkuna waxaan aaminsanahay juhdi waxay gelisaa hadba adeegu intuu leegi. Yacni ninka agricultureka ku jira haddii uu mataqaanaa content yar qaato, juhdiga ay dihniyan maskaxdiisu gelinaysaa waa contentiga uu hayo intay laagtay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana haddii uu bad wax leeg sii qaadan lahaa, dihniyanna wuxuu prepared u ahaan lahaa mar kasta inuu bad wax leeg inuu ka dhex bixi karo. Waxa weeyaan yani subxaan Allah, yani laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Hadba inta lagu hordhigay waxaa lagu hordhigo inaad mataqaanaa aad ka gudbi karto. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, taasi waa ta adayga medicine. Dhakhtar noo dhigi jiray qaliinka noo dhigi jiray, Doctor Matar la idhaahdo, dad badan baa garanaya kolley Masar jooga, ayaa wuxuu odhan jiray maadadan ma adag tahay marka la idhaa ama chapterkan ma adag yahay, ama wuxuu odhan jiray "Aqbaa minak wa camalu" ama "Aqbaa minak wanajaxu". Yani waxa weeyaan yani kii kaa liitay buu ka gudbay. Waayo marka lagu leeyahay 20,000 oo qof baa sanadkii tusaale ahaan ka baxa medicine dowladaha cayimanka Masar oo kale, waxaa aaminsanaya 8,000 ilaa 10,000 inta udhaxaysa sanad kasta ka qalin jabiyay caafimaad keliya bas, caafimaad keliya. Deedna markaa 8,000 ilaa 10,000 inta udhaxaysa, yani akiid dad badan oo mataqaanaa yani Number aad u badan oo adiga dihniyan kaa hooseeya ku jira.
Number aad u badan.
Marka wax kasta haddii aad aaminto qofka adiga kaa caqli liitay baa ka gudbay, adiga laftirkaaguna waad ka gudbi kartaa bay ka dhigantay. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, high schoolka iyo medicine teebaa kugu adkaa? Ani high schoolka iga adka. Layaab bay kula tahay soo ha xaqiiqatan.
Aad ula yaabana.
Ha, aniga high schoolka aniga Nuuradiin baan dhigan jiray, dugsiga Nuuradiin. Deedna yani maadooyinku aad bay ugu adkaayeen, physicska iyo mataqaanaa iyo mathka iyo Allah naxariistay doctor macallin baa noo dhigi jiray mathka, uu dhintay, Allah naxariisto. Si aan caadi ahayn bay ugu adkaayeen. Biologygan yaan ogolaa badana. Fahansantay? Laakiin haddana
Waxay ka dhigan tahay inaa qof medicine loogu talagalay ahayd macnaha.
Waa suurtagal weeyaan, waa suurtagal. Laakiin xaqiiqatan aad bay igu adkeedeen high schoolku, aad bay igu adkaa. Imanka markaan caafimaadka soo galay relief fara badan baan dareemay oo dhinaca mataqaanaa adayga iyo Ma garan karan sababta, wax qeyr macquul ah.
Aad iyo aad. Marka medicineka imaaday kula sahlanaatay
Ila fududaatay, ha. Intii hore igaga adkaa intaan high schoolka ku jiray, yani culays qeyr caadiyan dareemay. Waxa suurtagal ah markaan high schoolka ku jiray inaanan mentally prepared u ahayn ama diyaar u ahayn dihniyan inaan wax barto.
Waa gartay.
Yaa waarida markaa caafimaadka soo gashay aad yar dareentay inaad mataqaanaa wax baran karto, halkan gaadhi karto, kan qaban karto.
Si fiican.
Waxyaabaha noocaas ah.
Meeshaas waxaa laga yaabaa inaan ku yara kala duwannahay mentality markino dugsiga sare markaas. Yani sidii aniga xamaasadda igu haysay, dabcan waa la socotaa waalidka oo dhakhtara darteeda.
Ah, maasha Allah.
Waxaa ii sahlaneed u arkayay markaas inay medicineka sahlanaan doonto maadaama waalidka dhakhtar yahay, gurigii dhakhtarnimo aan dareemayo wax noocaas ah bas. Laakiin dugsiga sare ma arkino, yani waxay la noqotay aan si sahlan uga soo dhex baxay macnaha. Kadib jaamacadda markaa imaaday, mushkiladii ugu dhacday marka waxay ahayd anuu fudayd u haysto oo isdhahay dhakhtar waa la wada noqon karaa, way sahlan tahay, waxaan soo dhex galay meel adag macnaha.
Laa ilaaha illa Laa ilaaha illa Allah, xaqiiq weeyaan.
Marka juhdi badan u baahneed. Laakiin alxamdulilah, yani maanta inaan meeshaan joognaa waa arkino nimca.
Alxamdulilah.
Toro su-aasha ku xigta.
Su-aasha ku xigta, su-aashaas Nasray ahayd, markana mahad celinanaa. Su-aasha ku xigta waxa weeyaan: walaal, barashada pharmacology iyo cashiro noo bilaaba YouTube-ka, gaar ahaan aqoontiina caafimaadka nooga faa'iideeya, Rabbi idin barakeeyo. Maasha Allah. Horta su-aasha qofkaas soo qoray waa Farax Xuseen. Farax waan salaamanaa, kood aad baan u salaamanaa. Aan ka hor jawaabo anigu intaan taan ka hor qaato su-aasha jawaabteeda.
تفضل.
Ha, allahuma salli calaa Maxamed. Horta annaga hadda platformka aan bilownay waa platform tawciya. Tawciya waxa weeyaan yani in wacyigelin in dadkeena waxyaabo fara badan oo caafimaadka khuseeya ayaa qofka caadiga ee gurigiisa iska fadhiyaan waxba ka ogeyn, xanuuno badan uu maqlo ayaanu ogeyn mataqaanaa siduu uga hortegi karaa, siduu iskaga daweyn karaa, siduu ula tacaali karaa, siduu waxyaabo badan oo noocaas aanu ogeyn caafimaadkooga caadiyan jidhkoogana aanay waxyaabo badan oo mataqaanaa ay easy tahay wadanada kale oo dhanna dadka looga tawciyo aanay ku ogeyn. Marka platformka waxaan u bilownay mainly waa taas weyn. Okay, wax dhigista markay noqoto, cinwaan cayiman mataqaanaa inta la iska bilaabo Lama go-aansado in mataqaanaa waxaasaan bilaabaya aan dhigaya toosaa u bilaabaya. Waxa inaad aad u interest garanayso inuu yahay weyaan, waxa inaad aad u jeceshahay inuu yahay weyaan. Waxyaabaha najaaxa faraha badan keena, mataqaanaa qofku markuu wax dhigayo uu ku guuleysto keena, waxaan markiisa hore jeclaa, aad u jeclaa. Yani dad badan oo waxaa jira pharmacology inay dhigaan jecel. Ma garan karo ra'yiga Doctor Cadnaan. Jecel, aad u jecel. Marka qorshahaas aniga dihniyan madaxa igagama jiro pharmacology inaan dhigno, laakiin dhalinyar fara badan oo mataqaanaa dhalinyarteena oo aan shakhsiya u garanayo oo jooga wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa jecel maadooyinka noocaas inay dhigaan. Waana aan mataqaanaa ku dhiirigelina inay dhigaan. Aniga shakhsiyan, Doctor Cadnaanna hore inaan uga wada hadalnay waan filayaa, mar hore aan soo hadal qaadnay. Waxaan aad u interest garaynaa inaan anatomiga bixino, aad u interest garaynaa. Marka ilaa hadda maanu dejin systemka mataqaanaa aan kusoo gaadhsiin lahayn waddankeena. Mataqaanaa aniga in muddo aan anatomy dhigay oo yani dadka Masar joogaa badanaa waxay u yaqaanaa waa anatomiga weyaan, gaar ahaan Masaarida ayaa aadka igu yaqaana. Laakiin bal iyada qorshaheeda ayaan insha Allah tacaala aan ku jirnaa, dhawaana la heli doonaa insha Allahu tacaala. Cadnaan, maxaa ka ra'yi ka waran pharmacology haddaa dhigto?
Horta runtii yani specifically pharmacology in aad dhigo ani xaqiiqatan ma jecli. Sababtan waxaa waaye pharmacology waa wax badanaa la xiriiro medicineka macnaha. Marka doctorkii aniga waxaa ka midaysannahay markaa caafimaadka galnay, haddana waxaa sii aadnay qaybta qalliinka. Marka hadalkiisa waxaa kala dhaminaysaa in anatomiga uu jecel yahay inuu dhigo. Arrinta cajiibka ah marka dabcan videoga inaan markino kaga faa'iidaysano waaye, insha Allah mar kalena si faahfaahsan oo uga sheekeyn doonaa. Laakiin waxaa dhacday iyadoo accidental weliba markino isku beegneen, dhakhtarka anatomiga uu dhigi jiray intii kuliyadda uu dhiganaya caafimaadka, asxaabtii Masaarida ugu celin jiray, uu dhigi jiray intii jaamacadda la joogay. Sidaas si lamid ah anigii Soomaaliya markaa wax ka baranayay jaamacaddeenii, ardada waa ugu celin jiray, especially maadada anatomiga. Team badanaan lahaa oo dufcadeyda ah khaas ahaan aada ugu celin jiray.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo dhacday haddana si shaksi shaksi ah labadeena mid walba wuxuu ka fikiray inuu course anatomy bilaabo. Anigana si gaara u bilaabay, website sameeyey online course lagu dhigto, مش عارف ايه, anatomy inaan dhigaan bilaabay, sabuuradii wixii dhan. Asagiina si gaarkiisa ah sabuuradii soo iibsaday, anatomy inuu bilaabo qorsheeyey mogtahay. Marka misgaranaynin xataa waqtiga hawshaas ay dhacayso misgaranaynin. Mar dambe oo isbaranay kadib sheekooyinkii ah, war aniga xataa waa sameeyey, war aniga xataa waa sameeyey, war waa shaqadan oo labadeena keliya ashunku adinka ah, bal ka waran haddii aan weyneyno oo aan ka dhigno, ma arkino. Marka insha Allah hadda ma ka hor dhacayno maadaama oo waqtiga xadidneen. Waqtiga dambe ay soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo aa idinla wadaagi doonaa coursekaas xilliga ay bilaaban doonto, sida u dhigi doono, qaabka ay ku bixi doonto. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ahaato wax very illustrated ah oo si qurux badan yacni loo sameeyo oo aanan weli ma arkin oo koorsooyinka Soomaalida ay sameeyaan, ama caafimaadka ha ahaadaan ama dhinacyada kale ha ahaadaan, qaab ka yara updatesan aan u sameyn doona insha Allah. Marka hadda waxaa dooranay waqtiga waa idiin soo sheegi doonaa, laakiin naga fisha mar dhow course anatomy ah. Okay, kadib markaa kaas ka dhammaano wixii kale inoo karto, laakiin ma umaleynayo inay pharmacology imaan doonto, yani ma umaleynayo.
Kasimanahay taana. Waxyaabaha la yaab kale ka sinayn waxa weeyaan sidoo kale in Cadnaan uu mataqaanaa social media hore ugu jiray, aada ugu jiray, mataqaanaa page waaweyn buu lahaa, maasha Allah, dad fara badanaa ku xidhnaa. Aniga in muddo aan ku fikirayay podcastan bilaabo, Cadnaan maanu is aqoon xataa, yani ismaanu baran, si kadiisaan isku baranay isaga. Qiso dheer weeyaan, laakiin qorshaha mar kasta waxay igu jirtay podcast bilow, podcast bilow, podcast bilow. Markaas waxaana la isaga oo social media platform lahaa anigu soo bandhigay podcastan bilowno, yani waxyaabaha la yaab kale, yani subxaan Allah. Marka waxyaabo badan oo ninkan ka simannahay ayaa jira, yani maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aashaas Star Cali bayna soo weydiisay si khaasay mataqaanaa, waxay tiri seerka waxaan iskaga mid nahay wax akhriska, waxa weyaan xalqadii wax akhriska iyo su-aalihii ku qoran. Marka waxayna soo weydiisay ardayda dibadda wax ka barta kasoo hadla.
Oh.
Dadkii dibadda wax ka barta marka.
Tan waa xalqada umaleynaa keligeed.
Tan xalqadu khasab ha, yani waayo iyada taa dad badan baa soo codsaday xaqiiqatan.
Aad iyo aad.
Kasoo hadla waxbarashada dibadda, kasoo hadla waxbarashada dibadda, kasoo hadla waxbarashada. Marka insha Allah qorshe fiican ayaan mataqaanaa uga degi doonaa oo xalqad dhammaystiran inaan kaga hadallo waxbarashada dibadda iyo waddanka maxay u kala duwan yihiin, iyo mataqaanaa caqabadaha haysta iyo wahaakada, yani insha Allah taala. Laakiin hadda waxaad ku darsata ma rabtaa mise?
Haddii kula tahay noo fur, waa one two waa ka dhigi karnaa.
Okay, iyada specifically horta waxaynu soo weydiisay Ethiopia, waxbarashada Ethiopia. Marka horta aniga xaqiiqatan Ethiopia aqoon uma lihi shakhsiyan, sida mataqaanaa systemka waxbarashadooda qaabka u shaqeeyo. Su-aashan haddii xilli hore iman lahayd oo muddo ka horna kulli anoo keliya ka jawaabi lahaa, laakiin marka aduu systemka caada usoo gashay iminka muddo fara badan baa mataqaanaa aad xaggan wax ka barataa. Kolkii horena waxaan uga wada hadlanay qaab ah adigu inaad ta waddan ka hadasho, anna xaggan ka hadlo. Labadeeda midna Ethiopia wax kamuu soo baran intaan ogahay. Mataqaanaa Cadnaan wuxuu qarsoon ma garan karo. Marka taa xaqiiqatan comment saxa oon ka gudbin karaa ma jiro, laakiin isma lihi markay qaab nololeed noqoto wax fara badan oo ay ku kala duwan yihiin qurbuhu meeshay doonto ha ahaatee ayaa jira. Qurbo waa qurbo. Meeshaa doonto ka joog, meeshaa doonto wax kaga jir, laakiin waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan systemka waxbarashada, inay kala duwanaadaan baa laga yaabaa. Marka insha Allah sida ugu dhaqsaha badan waxaa idiin samayn doonaa xalqad ah waxbarashada dibadda iyo waddankan waxay kala duwan yihiin iyo niyo waxaan doonayay, laakiin podcastkan kaga hadli doonaa, waayo waxaan soo xasuustay mowqif aan kula kulmay mataqaanaa waxbarashada waddanka, subxaan Allah. Taas aniga wax tacliiqa hadda ka bixin maayo mar haddaan duuban. Adiga wax ma rabtaa?
Maya, waxaan u malaynayaa horta niyo Ethiopia ma garanayo yani siday uga helaan dadka markin reer waqooyiga ama Somaliland ah, waxaan u malaynaya aad uga badan yihiin waxbarashada Ethiopia.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa yeelay kasoo bilaabo 2019-kii iyo 20-kii 21-kooda muuqaalo aad u fara badan oo kuliyadda caafimaadka iyo medicineka iyo sida loo barto iyo qaababka loogu guuleysta muuqaalo ka sameyn jiray. Marka dad badan oo ila soo xiriiri jireen waxay dhihi jireen Ethiopian medicine ka dhigtaa, waxaana ka imaaday dhulalka oo Somaliland mid ka mid ah. Marka yani waxaa is dhahay dadka reer Muqdisho ama si guud koonfurta aadkaas Ethiopia ma u helaan. Waayihii dambe hadda postgraduate loo heli jiray. Marka waxaa is dhahay waxaa laga yaabaa minxooyin khaas ah inay helaan Somaliland. Taas ma ogi haddii aa wax ka ogtahay.
Ma garan karo xaqiiqatan wallah. Ma garan karo xaqiiqatan.
Bas laakiin si guud dabcan qurbo waaye, taa isla fahamsannahay, laakiin specifically annaga Ethiopia waxaan ka ogin, laakiin waxaan ka hadli doonaa si guud insha Allah marka muuqaalkaasna mar dhow naga
Iyada laftirkooda information fiican waa laga heli karaa. Aniga walaalkay Doctor Mustafe ayaa kasoo baxay Ethiopia, caafimaad kasoo bartay, marka imikana Hargeysa ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Laakiin yani waxaan ka wadaa fikradda ah systemkay wax ku dhigtaan iyaanan wax badan ka ogeyn xaqiiqatan, yani qaabka wax loo dhigo maxaan kala duwannahay mataqaanaa, iyagu ma 5 sana, ma 6 sana, ma block system ba, classic system ba, mataqaanaa qaabkaas aan ogeyn. Laakiin xalqadaas star darteed xalqad fiican naga fisha insha Allah oo arrintaa khusaysa specifically yani.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay.
Insha Allah. Qof baa halkaas laftirkiisa.
Qofaa wuxuu yidhi Ma ogtahay A iyo S waxaan u fahmay in Adnaan iyo seerka laga wado, waa saxanta laga wado saas.
Aniga goiter aan leeyahay bay tiri muddo 8 sano ah. Soomaaliyana waxay yidhaahdeen dawo kuma siin karno, waa qaliin. Marka insha Allah tacaala dhawaana imaadaa laga yaaba xaggan Masar oon qaliin ka sameeyo. Marka qaliinka ma fudud yahay? Waa qeybta hore waad ka jawaabtay. Qaliinka ma fudud yahay insha Allah, mise wuu qaliinku adag yahay? Okay, maadaa ku horreyn mise anaa ku horreyn?
Gal gal wacay.
Okay. Horta dhakhaatiirtu waxay idhaahdaan alkay aakhir alxuluul. Alkay aakhir alxuluul, alkay aakhir alxuluul waxa weeyaan yani qaliinka waa the last option. Waxaa u dambeeya ee qofka loo qabto badanaa waa qaliin. Marka hore xanuunka haddii dawooyin leeyahay, dawooyinka lagu bilaabaa, istijaabada dawooyinka iyo falcelinteeda la eegaa qofku siduu jirkiisu uga falcelinayo. Kadib marka haddii ay ka fursan weydo qofku inuu qaliin galo, markaasaa qaliin la galaa. Taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan gabadha usernamekaas uu sheegay waxa weeyaan in iyada lagu idhi istijaabo oo dawooyinkii ma jirto, in dawooyinkii aanay waxba u qabanin, aan jirkeedu u jawaabay. Taas markaa kadib waxaa mandatory noqonaysa qofkii inuu qaliin galo. Okay, qaliinkii marka ama qanjirka qayb hala saaro ama qanjirka gebigiisa hala saaro, at the end of the day wixii waa qaliin weyn. So taas maaha. Okay, adaygiisa iyo fudaydkiisa marka. Lillahi alxamdu walfadl walminna, iminka waxa weeyaan thyroidka waa waxyaabaha ugu badan ee adduunka la qalo. Farabadnaantiisana waxay keenaysaa in skillkii dadkii uu wanaagsanaado markasta. Yani marka shayga dhakhaatiirtu ay markasta samaynayaan, skillkoodu macnaheeda waxa ka dhiganta uu sii wanaagsanaadaa, uu sii fiicnaadaa, uu sii fududaadaa, wahaa kale ah. Intaan qiyaasi karo, masalan tusaale ahaan Masar gudaheega waxaan aaminsanahay maalinkii ugu yaraan 1000 thyroid waa la qalaa.
Yani taqdiiriyan haddii aan qiyaaso, yani welibana waxaa laga yaabaa wallahi numberkaas inuu goordhow magaalo keliya noqdo. Thyroid aad uu u fara badan yahay, si qayru xad uu u fara badan yahay, waa waxyaabaha faraha badan ee maalin kasta lagu sameeyo dhammaan magaalooyinka adduunka on the daily basis yani. Marka insha Allah tacaala wax fudud buu noqon doonaa biidni Illahi tacaala. Waxay ku xidhan tahay dabcan dhakhtarka sameynaya iyo mustawaha aqoonta uu gaadhsiisan yahay iyo mataqaanaa muddo intee leeg buu kasoo shaqeynayay xaaladaha qaliinka guud. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaya inaad si fiican u caafimaaddood kasoo kabato, Ilahayna qalin kuu fududeeyo insha Allahu tacaala. Adi maxaa kaa ra'ya?
Ha doctor, dabcan waa sida sheegtay. Hal kelmad oo muhiim ah waxaa waaye, muxuu ahaa, dhaqaatiirta caalamka meel walbay ka joogaan waxay isku raacsan yihiin in bukaanka aanan la dhibaataynin, oo mar walbo waxa loo qabanayo bukaanka uu ahaado xalka ugu wanaagsan ee loo doori lahaa. Marka waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye haddii qaliin ay tahay oo diagnosiskaas ama go-aankaas la gaaray uu saxan yahay, qaliinka insha Allahu tacala uu sahlanaan doonaa. Waxayna ku xiran tahay dabcan gacanta sameynaysa markaas. Marka qofka in qaliin loo sameeyo waa mid ka mid a daawada, sida kaniini, cirbad, sharoobo loo qaato oo kale. Dhinaca kale oo xalka ugu dambeeyo waa qaliinka dabcan macnaha. Marka qofka mar haddii xalka ugu dambeeyo uu qaliinka yahay, sabab u baqo ma lahan. Marka qaliin walbane ma la dhihi karo 100% gacantan aan kuu saaray oo ama qaliinkan aan kuu sameeyey waa ka fiicnaanay. Dhakhtar dhihi karo caalamka ma jiro.
Ah, dabcan.
Intaa bayaanino, qaliin walba wuxuu leeyahay complication. Midka ugu sahlan maxaa waaye? Meeshaas la qalay inuu dhiiggeeda la controli waayo. Midda labaad ay ku sixi karto in infection uu ka yimaado iyo wax lamid ah. Marka ma jiro qaliin nuuco doona ha ahaado, kan ugu yar, kan ugu weyn, oo aanan dhibaato lahayn. Laakiin sababta loo sameynaya waxaa waaye الضرورة تبيح المحظورات yani.
بالضبط.
Yani halista ka dambeysa imaan karto haddii la sameyn waayo, si looga gambado darteeda aa loo sameynaya macnaha.
Markasta ka daran. Sax weyn, perfect.
Taasna waxaa umaleynaya inaan isla fahmay.
Sax weyn, xaqiiq weyn, xaqiiq weyn, xaqiiq weyn. Insha Allah yani soo kabasho fiican baan ku rajaynaynaa biidni Illahi tacaala.
Caafimaadka horta
Qofkaas wuxuu sidoo kale yidhi Masar baa imanaya, aan qalin ku sameynayaa. Waad nala soo xiriiri kartaa insha Allah.
Ha ha insha Allah.
Contact informationkayga uu yaalaa. Messageska faraha badan ee noo soo qortaan waa aragnaa xaqiiqatan, laakiin waqti fara badan oo aan ugu soo jawaabnaa aanu hayn ilaa hadda, waana discuss garaynana weygii mataqaanaa connectionkeena aan u sahlayn. Marka qofkaas imanaya xaggan ee u baahan qalinka noocaasa wuu nala soo xiriiri karaa insha Allah tacaala.
Not only thyroid, si guud Dhakhtarka takhasuskiisa iyo aniga takhasuskeyga si qaas ah macnaha, iyo si guud ka dhakhtarnimo, qaliinka guud wax walba ku saabsan waa dabcan seerka, qaliinka kelyaha iyo kaada mareenka iyo taranka ragga wax walba ku saabsanna waa aniga si qaas ah.
guud ahaan.
Si guud marka wax walba oo caafimaad ku saabsan, maadaama dhakhaatiir nahay, social mediahna joogno, inaan bulshada ka caawino, taasna diyaara u nahay inta aan joogno Masar hadduu Ilaah yidhahdo.
Okay. Isla qof kale ayaa su-aal kale oo tan u dhow soo qoray. Fahima Cumar, Fahima Cumar, Fahima Cumar waxay tahay laba su-aalood ayaan qabaa oo mawduucaas khuseeya. Mawduuca su-aasha koowaad waxa weeyaan haddii qanjidhka la saaro maxaa khatar ka imaan karta? Horta waxaan filayaa qofkaas inuu si fiican u daawaday xalqadda thyroidka. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala in su-aalo fara badan oo mataqaanaa oo arrintaas khuseeya aan mataqaanaa idinka jawaabnay. Waayo qofkaas si uu jawaabtaas u fahmo wuxuu u baahan yahay horta inuu fahmo thyroidka muxuu ahaa, muxuuse qabta. Si aada u ballaaran maanta uga hadalay, laakiin si yaroo kooban haddii aan kugu soo celiyo, khatar noocee uu leeyahay in qanjirka la saaro, maxaa ka dhalan kara? Yani markii la saaro maxaa ka dhalan kara? Mid waxa weeyaan waa wax ka dhalan kara oo intraoperative ah, oo qaliinka gudihiisa markii la sameynayay inay wax ka dhalan karaan. Midna waxa weeyaan qanjirkii shaqadiisii inay meesha ka baxdo markii la saaro. Marka ta iyada maxaa ka dhalan kara intraoperatively? Taas waxay ku xidhan tahay dabcan gacantii qabanaysay iyo mustawaha qofkaas qabanayay inta uu taagnaa, aqoontiisu intay taagneyd iyo muddo inta leeg waxaan kasoo shaqeynayay. Si kastoo uu qofkaasi u gacan fiicnaana, haddana aqdaarta Ilaahay way iman kartaa, wixii raba qalin ee ka dhex dhacayaan oo ka dhex dhici karaa. Taasi waa taas. Maxaa markii la saaro markaa shaqadiisii ka iman kara? Shaqadiisa dawooyin fudud baa maanta loo sameeyey oo mataqaanaa dee qanjirku shaqaduu qabanayay wuxuu ahaa in uu hormone ama dheecaan soo daayo. Qofaa hormoonka ka jawaab ka bixiyey kelmadda Soomaaliga ee hormoon u dhiganta wuxuu dhihi dhiiqo soo maa? Mise dhiiqis mise dhiiqin.
Dhiiqin.
Waa kaas ha.
Dhiiqinta uu sameeyo.
Laakiin ma la isku raacsan yahay kelmaddaas? Waa muhiim, markii ugu horreysaa maqlay waay.
Waa ictimaadana qofkaas, waa ictimaadana insha Allah tacaala in mataqaanaa kelmadda equivalentka
Ha loo soo codeeyo haddii oo kelmadda hormoon waxaa la yidhahda ay dhiiqin tahay. Maxaa yeele ana af Soomaaliya wax kusoo bartay dugsi sare, jaamacadna Soomaaliya uga soo baxay, weligay ma maqlin.
Marka waxaa loo sameeyey kaniin baa loo sameeyey, Eltroxin baa la idhaa ama L-thyroxine ama levothyroxine, waa isku wada mid weeyaan. In badiil uu u yahay shaqadii uu qabanayay qanjirku. Marka طبعا yani mar kasta waxaa fiican in qofka mataqaanaa dheecaankii saxda ahaa ama dhiiqiskii saxda ahaa ee kasoo baxayay qanjirka qofka inuu haysto, laakiin haddana haddii ay duruufi timid oo qanjirkii la saaray, badiilkiisii ayaa wuxuu noqday Eltroxin in la isticmaalo si looga maarmi karo wadiifadii qanjirku uu qabanayay. Marka taasina waa su-aasha ay qabto Raxiim. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya.
Tan marka Eltroxin haddii aan qodobkaas kusii daro, muxuu ka dhigan yahay? Macnaha wuxuu ka dhigan yahay hormoonkii horta qanjirkii shaqadiisa. Marka qofka inuu ku laabto videoga aada u fahmaa muhiim ah. Qanjirkii shaqadiisa maxay ahayd? Hormoonadaas labada ah ama saddexda ah waa T3, T4 iyo calcitonin mid la yiraahdo. Labadaas hormoon qofkii markii qanjirka laga saaray waxay ka dhigan tahay labadii hormoon wax soo daaya ma lahan. Marka Eltroxin iyo levothyroxine waa iyadoo artificial, macnaha hormoonkii thyroid hormone la yiraahdo asagoo aanan yani dabiici ahayn oo warshad samayn ah ayaa qofkii markiino la siinaya. Marka taasay ka dhigan tahay.
Sax weeyaan. Ujeedka guud waxa weeyaan in wadiifadii insha Allah qanjirku uu qabanayay dawadaas loo qaato meesheeda. Okay, ma jiraa dhakhtar, su-aashaas waxayna weydiisay Leyla Nuur, ma jiraa dhakhtar ku takhasusay xanuunka oo jooga Xamar? Yani doctor, taas waa looga jawaabay ha.
Oo uga jawaab ma garanayo runtii, Yani.
Taas waa looga jawaabay. Dhakhtar specifica oo aan ku tilmaami karno oo aan ku odhan karno hebel u tag ma jiro. Dhakhtar kasta oo qaliinka guud, taas laftirkeeda sharaxaad u baahan. Doctor, maxay ku duwan yihiin qaliinka guud iyo qaliimada kale?
Okay, qaliinka guud marka la yiraahdo, kelmadda in la waadixiyo u baahan waxaa waaye dhakhtarkaas wuxuu daaweeyaa uur ku jirta, khaas ahaan dheefshiidka, kasoo bilow hunguriga afka ka bilow ilaa tubada malawadka ama saxarada ay kasoo baxdo, intaasuu daaweeyaa. Waxaa u raaco waxa la yirahdo soft tissue oo ay ka mid tahay naasaha, ay ka mid tahay qanjirada thyroidka iyo waxa lamidka. Marka soft tissue and gastrointestinal Allah. Maxaa ku daray adiga?
May sax weeyaan, waa intaasun. Laakiin dadkii qaliinka guud su-aalaha ugu badan ee la kulmo waxa weeyaan qaliinka guud yani ma wax kastaa samaysaan? Yani maxaa markaa, maxaa dhakhaatiirtii kale maxaa u hadhay?
Maxaa uga duwantiin idinka?
Ha, marka waa sidaa uu sheegay doctorku, waa gastroenterology ama uur ku jirta iyo soft tissue. Yani waxaa ka baxaya waxyaabihii mataqaanaa qaliinkii, qaliimadii wadnaha, qaliimadii maskaxda, qaliimada kaadi haysta iyo kaadi mareenka, qaliimadii dumarka, mataqaanaa qaliimadii madaxa ee ENT-ga iyo maxillofacialka, qaliimadii mataqaanaa ilkaha, waxyaabaha noocaasa ka wada baxaya. Wixii dheeraada intaa kasoo haray badanaa ayuu qaliinka guud sameeya. Yani tusaale ahaan qaliinka guud gudihiisa ayaa sii kale la takhasusiyo, goordhow laga sii kala qaadqaato, oo uu ka mid yahay hepatobiliary oo mataqaanaa beerka iyo qeybta mataqaanaa dhinaca beerka raacsan, bariatric oo dadka miisaanka waaweyn mataqaanaa xoog u buuran qaliimada mataqaanaa dhuubista ee loo sameeyo, bariatric surgery la dhahdo, iyo colorectal surgery iyo ama anorectal surgeries ama head and neck surgery ama breast surgery. Waxyaabahaas goordhow waxay sii hoos tagaan qaliinka guud bay sii hoos tagaan. Marka dhakhtar kasta oo qaliin guud ku takhasusay, subspecialtygiisu noocuu doono ha ahaado, ayaa kuu qaban kara walaal arrinta qaliinka thyroidka.
Tamam, next.
Su-aasha taas ku xigta waxa weeyaan doctor maaha ninkaas kolley, yani caafimaad u bartaa qofkaas, laakiin waxaa ugu qoran Cishqi Studio, waxaa ugu qoran Cishqi Studio. Allahu sahlo qofkaas. Next. Waxbarashada dalka iyo midda dibadda, farqiga u dhexeeya. Pointkaas aad uu soo noqnoqday, sababtaan idiin leenahay inaan xalqad u sameynay noqonaysa, aad uu soo noqnoqday yani si aan caadi ahayn, yani waxbarashada wadanka gudihiisa, wadanka dibaddiisa, nolosha Masar.
اللي Story Muuqaalkan oo waxbarashada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa ah see uga hadlaynaa? Anigu waxay la tahay discussion. Adiga waxaa ku hadlaysaa magaca waxbarashada dibadda.
Okay. Laakiin dee adiga laftirkaaga imika waxaad joogtaa muddo badan baad joogtaa xaggan waqtiga.
Okay, maya, hadda Midaan ka hadlayno midaas maaha. Midaan ka hadlayno inaan waadixino waa moogtahay. Midaan ka hadlayno waxaa waaye Xilligii garaadka uu yaraa, caruurnimada ay jirtay, cause qofka markuu ka baxayo dugsiga sare waxaa laga yaabaa inuu jiro 17 sano, 18 sano, yani 20 ma gaarin markii kooban macnaha. Okay, xilligaas marka aadan 20 ka gaarin, maskaxdii weli maysan furmin macnaha. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, yani adigoo weli saas u dhalinyaraysan, markaa soo aadid dibadda iyo markaa wax dalka wax ku baranaysid aa kala difaacanina macnaha. Okay, miila haysaa?
Okay, ha, perfect.
Ah.
بالضبط.
Marka adigana waxaa ku hadlaysaa afka ama Masar ha ku ahaato ama qurbo si guud. Waxaan ku hadlayaa afkii dalkii gudihii macnaha. Qofka wax ku baranaya.
Waa ogolahay. Waa ogolahay, laakiin dad baa su-aalaha commentyadan ka akhrinayay, dad baa ku jira raba Masar inay master u yimaadaan.
The masterka marka yani topic kale oo noqonaya, waxaa topic kale noqon doono inaad postgraduate of medicine in Egypt kaligeed zamaalo topic ah, master topic ah, Arab board topic ah.
Zamaalo yimaadaan, waxyaabaa noocaas ah. Master topic ah, okay. Perfect.
Taas waa mugta.
Walaalkaa kusoo qoraya, Doctor Cadnaan, ugu celi hadalka seerka, kuma fahmin. Si fiican baan u fahmay aniga weydiin si fiican baan Si fiican ka wadaa halkii zamaalada iyo markaan ku lahaa.
No, no, no. Tii hadda qaabka uga hadlayna waa malinaya.
Ha, taasay ka wadaan.
Qofkan la weydiinayo waa qof very concentrated ah because Markii oo aan ku waadixinayay commentka akhrinaysa mogta.
Adorable ugu qoran. Masha Allah. Okay, mayu ha, markaan ku yidhi ha ee mataqaanaa kee dhaafinayay.
Marka Yani qofka saasuu rabaa inuu markin oo ugu adkeeyaan.
Astaghfirullah. Marka horta halkaas dib aan ugu noqdo. Markaa walaal, waxaan su-aalaha commentiyada imika focuska u saari lahanay waxa weeyaan in horta dadkaas awliyaan siino, kadib dhammaadka iyaga su-aalahooga dhan dabcan kama jawaabano, ilaa toddoba sideed su-aalood weeyaan. Kadib idinka commentiyada markaan idinku soo noqono xoogaa. Halkaa waxaynu soo weydiiyey user, laakiin magaca uguma qorna. Doctor, ma ii sheegi kartaa cuntooyinka la cuni karo iyo cuntooyinka aan la cuni karin, iyo sidee aan isaga ilaalin karaa inaan igu dhicin xanuunka thyroidka? Kusoo dhow.
Hore gol.
Okay. Horta shay muhiima jira oo yani dadka ay u baahan yihiin inay ogaadaan. Maxaa la cuni karaa, maxaanse la cuni karin, si aanu xanuun cayiman iigu dhicin? Ma jirto, way adagtay. Xanuunka factors fara badan baa keena. Uu factorka koobaad, number one, dhakhaatiirta badanaa way garanayaan ama dadka caafimaadka barta. Number one marka lagu weydiiyo xanuunkan maxaa keena, idiopathic baa la dhahaa, lama garanayo sababtiisa. Yani number one waa idiopathic. Maxaa keenay lama garanayo. Maxaa keenay lama garanayo. Haddii aan si saxa u turjumno, waxa weeyaan Ilaahay baa qoray. Yani basically waxa weeyaan Ilaahay baa qoray. Okay, marka weliga marka aad doonayso inaad mataqaanaa cuntadaada ilaaliso ama caafimaadkaaga ilaaliso, exercise ahaan hadday noqoto iyo diet ahaan hadday noqoto iyo cuntada ilaalinayso iyo biyaha badan ee cab lagu leeyahay iyo waxaas, macnaheedu ma aha xanuunkan yaan kugu dhicin, ma aha taas. Macnaheedu waxa weeyaan waxyaabahaas waxaa la ogaaday inay caafimaadkaaga si fiican uga qayb qaataan. Marka waxa weeyaan yani caafimaadkaaga ku ilaali, laakiin ma aha xanuun cayiman oo xadidan xanuunkaas aanu igu dhicin waxaa cunaa. Okay, xanuunkan thyroidka waxa sababa waxa la idhaahdo naqsi lyud ama iodinka oo hoos u dhaca, yani iodinka hoos u dhaca. Marka ta keliya iyada lagugula talin karo si aanu thyroidka kugu dhicin inaad cunto oo iyada khaas u ah waxa weeyaan inaad isticmaasho cuntooyinka leh milixda iodine ku jirto ama iodized salt. Iodized salt la dhaha. Imika waxaan aaminsanahay milixda caadiga ee jawaanada ama gabdadaha milixda inagu isticmaalo asalanta waa iodized, yani ma hubo 100% yani, laakiin waxaan aaminsanahay waa iodized, waayo xanuunkani waa xanuunada sida pandemic ah u gala meelaha cayiman ka jirin mataqaanaa milixda iodinta leh aanay ka jirin. Haddii milix iodine le aanay jirin, dad fara badan buu xanuunkan ku dhaca. Marka waa ta keentay in lagu khasbo shirkadaha milixda sameeya inay ku daraan milixdooda iodine inay ku daraan. Okay, marka qofkaas haddii uu rabo yacni si uu thyroid iskaga ilaaliyo mashaakilkiisa, inuu isticmaalo iodized salt. Okay, taas waa guud. Ta kale aan usoo noqono cuntooyinka. Ani waxaa iga tala ah mar kasta in qofku uu diet cayiman ku socdo. Dietka saddex shay ayaa aasaas u ah, yacni in diet caafimaad leh aad isticmaasho saddex shay ayaa aasaas u ah. Ta koowaad ee aasaaska u ah waxa weeyaan in cuntooyin fiber leh aad cunto. Cuntooyinka fiberka leh maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a khudaarta. Yacni way kala duwan tahay khudaar iyo fawaakih, way kala duwan tahay. Inaga dadkeenu khudaar waxay u yaqaanaan Waxay isku qaldaan fawaakihda iyo khudaar. Khudaar waxa weeyaan yacni cunto waa ta qaybta dhanaan weeyaan. Qaybta akhtarka iyo qaybta dhanaan baa khudaar la dhahdaa. Baradhada iyo mataqaanay waxaa la dhahdaa xabuubta, khiyaarka, saladhka, wax alla wixii green ah iyo wax alla wixii dhanaanay la kariyo iyo fiber la dhahaa. Okay, taas waa number two. Waxa aasaas u ah dietka soonka, in qofka uu soomo. In qofka uu soomo waa aasaasiyaadka dietka caafimaadka leh, iyo qofka inuu biyo fiican jirkiisa geliyo, biyo fiican cabo. Marka intaas waxaad kala sinaan doontaa, dadka o dhan baa kala sinaan doontaa. Dad alla dadka raba inay dietkooga ilaaliyaan si dhiibana, insha Allah tacala kulli waan uga hadli doonaa sonkortaan cunno maxay tahay iyo ceebaha ay leedahay, milixda iyo ceebaha ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo waxyaabaha noocaas ah, insha Allah tacala. Marka waan ku dheeraanaa filaya halka. Adi maxaa kaa ra'ya?
Dabcan waa adaa kobtay. Cuntada oo la yiraahdo ku badan iodinta, muhiimadda waxaa waaye Soomaalida dhulalkay degaan, dhulalka qaar waxaa jiraan oo bada lahayn. Dhulalkaas aan badaha lahayn, qaas ahaan hadda dhulalkan la yiraahdo Mudug oo kale, Soomaaliya, waxaa la arkay inuu dadka aada ugu badan yahay thyroidka, qaas ahaan nooca uu hooseeyo qanjirka ama waxa la yiraahdo hypothyroidism. Sababtan waxaa waaye dadkaas maba cunaan waxa la yiraahdo malayga ama kalluunka ama cuntooyin ka yimaada badda si guud. Marka waxaa intaas ku raacsan cuntada ka timaado badaha ayay aada ugu badan tahay waxa la yiraahdo iodine, laakiin sidaas si lamid ah cunooyinka kale oo hilibka qeybihiis kala duwan ah, hilibka gaduudan iyo hilibka cad intaba, oo dooradii ama digaagadii iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaa ka buuxa iyadana tiro aada u badan oo iodine ah. Marka muhiimadda waxaa waaye, dabcan suu dhakhtarka sheegay, ma jiro cunooyinkaasaa cunaa si xanuunkaas igu dhicin, cunooyinkaana iska dhaafaa si xanuunkaas uga fogaaday, wax lamid wax la yirahdo ma jiraan. Muhiimadda waxaa waaye waxaa laga yaabaa in ay kugu imaanayso qaab oo dhaxal waalid ah macnaha. Taas ma adig wax ma ka bedeli kartid, way kugu imaanay, way kugu imaanay bas, laakiin xalalkeeda muhiima. Marka Ilaahay ma qadaro inuu noqdo cancer, laakiin hadduusan mar cancer noqon, labada dhinacba hadduu aada u bato qanjirka hormoonadiisa iyo haddii uu aada u yaraado qanjirka hormoonadiisa, labada dhinac waa la daaweyn karaa markaas. Okay, marka
Qofka commentka wuxuu kusoo qorayaa courska anatomiga ma live ahaan ba ma online ahaan baa ku bixin doontaan? Iyo qof kalaa isna haddana hoostiisa wuxuu kusoo qorayaa: "Doctor, ma laga yaabaa inaad course noo bixisaan?" Kolley arrinta koorsada aan ka wada hadalnay, insha Allah tacaala, anatomy.
Technicalitygaas marka aada u fariisino oo ay ku fiican tahay inaan muuqaal ka sameyno.
Ha, insha Allah. Waxaa idinku soo daranaa bes anatomiga online uu ku bixi doonaa insha Allah tacaala, laakiin waxaan idiin diyaarinaynaa platform fiican oo dhammaan dadkeena dhalinyarta ee ardayda Soomaalida meel kastoo joogaan ay ka heli karaan isagoo dhammaystiran. Markaan diyaarino, insha Allah tacaala, ayaan ila soo wadaagi doonaa taas. Taasina waa taas.
Xanuunadii oo nafsiga ahaa fadlan part two ka sameeya yani.
Diyaar, insha Allah tacaala.
Insha Allah waa sameynaa kaas.
Horta Waxaa jira xanuuno Ha, xanuuno fara badan oo ficlan khasab u baahanaya in partiyo kale laga sameeyo.
Mental health.
Yani mental health u ballaaran yahay. Si guud uma anaga uga hadalay, laakiin u ballaaran yahay, aad buu u ballaaran yahay. In dadka xataa joogtayn loo sameeyo wacyigelintiisa oo lagu soo celceliyo oo ay dadku badanaa waxay maqlaan ayay mataqaanaa ay tarkiis saaraan oo mataqaanaa ay ku fikiraan markasta. Marka inaan kusoo celcelinaa waa khasab. Iyo qaybo kaloo fara badan oo mataqaanaa isagoo dhiib ah aan kaga sii hadalana waa khasab. Ta kale sidoo kale skin careka, sidoo kale periodka ama caadada, sida yani waxyaabo fara badan oon ka hadalnay oo ilaa hadda si guud ahaan u marnay baa jira, laakiin insha Allah tacaala aan xalqado fara badan oo iyaga u khaasa oo mar kale aan samayn doono insha Allahu tacaala.
Su-aalo badan oo xasaasi ahaa ka socda runtii dhanka commentiska.
Ha. Yani commentiska su'aalo aad u fara badan waa ka socda, maasha Allah.
Xaqiiqatan aadaa idinkaga cudur daaranaynaa. Annaga hadda livekan wuxuu noqonayaa livekii ugu horreeyey oo TikTok live ama si guud aan sameyno live-afka oo
Noloshayda waa kana, yani kamarada inaan imika inaan Kamarada hor fadhiisto oon la hadlayo imika igu horeysa kamaradaan la hadlaya imika, yani subxaan Allah.
social media. Ana hadda ka hor live waa sameeyey mar, Facebook live iyo YouTube live iyo wax noocaas, laakiin TikTok aslanba podcastkan ka hor TikTok macnaha waxba ma ka aqoonin. Marka noo dulqaata. Livekan oo kooban, su-aalo yar oo aan soo qaadanay iyo labado saddexdo oo aan ka akrinayno commentka ka sameyn doonaa, laakiin idinkoo raalli ah ama annagoo aada uga cudur daaranayno, insha Allah live-afka soo socdo oo kan u yahay iridkii live-afka aan ka galaynay, insha Allah waxaa aada U samayn doonaa hadduu Ilaa yirahdo inaad toos commentiskiinana uga jawaabno live ka soo socda, insha Allah.
Mar kasta waxaan jecelahay in wax caafimaadka khuseeya iyo wax khuseeya ma taqaannaa dhiirigelinta iyo dhalinyarteena la hadalkooda iyo isku xidhnaanta inaan isdhexgelino. Marka waa su-aalaha thyroid keliya ma ah soo socda, dietka kaga soo hadla. Okay, waa khasab dietka. Qorshuhu kolka hore wuxuu ahaa markaan liveka markaan bilaabanay podcastka asalta xalqadda koowaad, waxaan aad u danaynanay inaan sonkorta kaga hadalno. Sonkorta ma aha xanuun ahaan inaan kaga hadalno, laakiin sonkor ahaan in maxay tahay sonkortan iyo mataqaanayay culayska ay leedahay iyo dhibta ay leedahay iyo dee khataraha sonkorta ku jira in dadkeena ogeyn. Dadkeena waxay maqlaan keliya, waxay maqlaan "Allahuma salli calaa Maxamed, ee sonkorta iska yaree, sonkorta ha cabin, sonkorta maxay", waxaasay maqlaan, laakiin ujeedka ka dambeeya ee waxaa loo leeyahay inay fahmaan. Marka iyada insha Allah tacaala dietka oo dhammaystiran, oo hadday noqoto supplementska dadkan gymta taga ay qaataan, haddii ay noqoto dadka dietka cayimana intermittent fasting ku jira ay cunaan, haddii ay noqoto vegetarianka, haddii ay noqoto cuntooyinkii wadanigii waddankeena aan ku isticmaali jirnay, iyo haddii ay noqoto dietka munaasibka ah, ma taqaannaa caafimaad ahaan qofka munaasibka ah, iyagoo in details ah insha Allah tacaala aan kaga soo hadli doono.
Okay, waqtiga aad u dhow yaan malaynaa. Fiiri tore, maxaa noo dhiman si oo markaas.
Xaggan su-aalo kale kuma hayo.
Dhibaatada siigada goorma ayaad soo wadaan, goormaa soo daynaysaa?
Inaad arrinta ayaa ka hadlay horta, qofkaa fowdadooda waayo, qof baa fowdadooda xaggaas.
Mawduuc aad loogu baahan waayo runtii, marka laakiin jannada kale aa kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Insha Allah tacaala arrintaa Doctor Cadnaan baa aad uga hadli doona. Waan diraasaynanaa, waa idinku soo celinanaa halkan. Ilkaha ka soo hadla, ilkaha ka soo hadla, ilkaha.
Waxaa laga yaabaa Jaamacadda Qaahiro inaadan idinka maadada ilkaha ku dhiganin, sax?
May.
Okay, waxyaabaha ku kala duwanahay ka mid tahay oo isku tuurtuuraysa.
Idinka ilkaha Ma qaadateen?
Annaga odontology and stomatology maada leedahay soo qaadanay oo Aha, oo dembiga qof uu aadi karo dentistry cala dul yani.
Caafimaadka dhexdiisa ku qaadateen? Okay. May annaga xaggan oo keliya maaha, yani waxaan filayaa badanaa adduunka yani.
Wadamo badan aana laga qaadan, qaar badan waa laga qaataa macnaha.
Ha. waa gooni. Oo isku iyaga caafimaad isku dhex jira.
Isku dhex jira, curriculumka medicine ka mid yahay.
Okay, way igu cusubtay.
Okay, hadda
Xataa waxaan filayaa Hargeysa gudaheega xataa inaan isaahin baan filaya Hargeysa gudaheega xataa takhasuska ilkuhu inuu ka baxsan yahay caafimaadka ayaan filaya, waayo xaggan wuu ka baxsan yahay.
Ma caadiyan wuu ka baxsan yahay dabcan, laakiin maada ahaana loo qaataa caafimaadka afka iyo ilkaha. Maada ahaan oo qaadanaa jaamacadda, imtixaan semester dhan ahayd. Buug yaraan kasoo dhiganay, mogtahay. Marka hadda ka hor mar waxaan ka sameeyey video oo lifestyleka caafimaadka afka iyo ilkaha oo tips and tricks aan ku bixinay. Marka yani wuxuu ka mid ah waxyaaba aadka ugu su-aalaha badnaa. Marka dadka qaar laga yaabaa inay ku weydiinayaan ka dhakhtar ahaan marka.
Okay. Doctore, waxbarashada master semester waa meeqo? Amiira su-aasha, Amiir mise Amiira wuu dhaafay qofkaas.
Dhowr mar uu na weydiiyaa umaleynaa. Walaal, ma haddii ay ka kuliyadday ku xiran tahay, macnaha semesterka waa meeqo, waa su-aal furan, waay ku xiran tahay kuliyadda aad rabtid inaad baratid. Markaasaa la dhihi karaa kuliyaddaas qiimaheeda halahaas u dhexeeya range ahaan macnaha.
Iyada qiimaha ma qiimahayna weydiisay mise waqti ahaan?
Qiimahayna weydiisay. Maya, semesterka qiimihii waa meeqo.
Okay, ani waxaan u fahmay waqti aan fahmay. As a whole and masters waa 3 sano ilaa 5 sano inta udhexaysa yaa masterta lagu qaataa.
Haddii caafimaadka tahay.
Ha, waa yani haddii mataqaanaa waqti ahaan aad ina weydiinayso. Qof baa halkan kusoo celcelinaya su-aalihii periodka ma ka jawaabteen mise kamaydan jawaabin? Kamaanu jawaabin. Xalqadanna ma aha insha Allah tacaala kii lagaga jawaabay su-aalaha periodka. Live-afka soo socda ayaa mawduuc mawduuc insha Allah tacaala u qaadanana.
Notice meela aad ka hesheen xilliga waxbarashada waa halkee? Ah, okay.
Okay, su-aashaas aad u muhiim u tahay wallah.
Okay.
Ku bilow adiga aad rabto.
Muxuu ahaa, waxaan ku bilaabeynaa yani ha, waxaan kula duwanahay Jaamacadda Hargeysa.
Noogu kaalay. Insha Allah tacaala waan imanaya kulley, dhowaan waan imanaya waddanka. Kulley waan idinla soo xiriiri doonaa insha Allah tacaala.
Hadda ka hor Jaamacadda Hargeysa waa tagtay soo maha horta?
Maye, isbitaalka Hargeysa.
Isbitaalka ahaa.
Isbitaalka Hargeysa, dhalinyar kuwii dhalinyartii qalin jebisay ahaayeen, kuwii ardayda ma ahayn.
Imtiyaaska.
Imtiyaaska ahaa.
Internship ku jira.
Marka minor trauma surgery course ayay soo dalbadeen.
Hadda Tom su-aashiisa waa fahanno almost. Waxaa waaye xilliga noteska jaamacadda xilliga dhiganayseen noteska xagee ka hesheen? Marka xaqiiqatan waa kala duwanahay dabcan. Aniga Soomaaliya wax kusoo bartay, Ninkan waxaa Masar wax ku bartay, ninka odaga ah. Marka noteska meelaha ka kala heli jirna way kala duwan yihiin dabcan. Soomaaliya markaan wax ku baranayno, yacni bugaagta isticmaalno dhammaan waa foreign, dhammaan waa bugaag ajaanib ay leeyihiin, marka laga reebo laba ama saddex yani barsooro oo jaamacadda joogo oo iyaga qoray oo iyaga macnaha diyaariyey bugaag waaweyn inay isticmaaleen, note ka sameeyeen, diyaariyeen ardayda si ay uga caawiyaan. Marka jaamacadda intaan dhiganaynay oo ardaydana aada ugu waaniyo xaqiiqatan waxaa waaye inaa horta asaasigaaga uu noqdo curriculumka jaamacadda aad dhigatid. Curriculumka jaamacaddaada dabcan manhajay leedahay. Manhajkaasna waxaa ku qoran maadadan buugaasaa laga dhigaa, maadadan buugaasaa laga dhigaa, maadadan buugaasaa laga dhigaa. Kaasaa asaasi ku ah. Markii laga yimaado marka jaamacadda, mararka qaar waxaa laga yaabaa maadooyinka qaar in buugga jaamacadda ay ugu talagashay uu boring yahay. Waxaa jirtay marka jaamacadda intaa dhiganayay waxaa saaxiib ila ahaa YouTube-ka iyo hard diskiyo oo aan isku wareejin jirnay ardayda dhexdooda, sida Dr Najiib lectures oo kale. Dr Najiib yani waa international, qof walba oo caafimaadka barto wuu yaqaana dabcan. Dr Najiib ardaydiisa kuwaadan ka mid ahay oo aad wax ugu soo bartay. Labo, notes kale oo caawiyey waxaa ka mid ahaa, Allahu mustacaan, qolooyin la dhihi jiray Osmosis oo iyagana YouTube-ka channel weyn ku leh. Haddana badanaa lacagay ka dhigeen videodooda, laakiin xilligaa wax baranaynay everything free oo ahaa. Labo, saddex, markaas curriculumka jaamacadda ay leedahay iyo noteska macalimiinta maadada dhigaan ay leeyihiin. Marka galaaska haddii ay xaadirtid oo arday note qaatana aad tahay, waxa ugu muhiimsan fiiriya, arday note qaata markaa tahay, notekaaga draftiga gacanta aad ku qoraysid oo tacbaanka ah oo farta isku dardarsan aad ku qoraysid waa muhiim. Guriga markaad tagtid notekaas aa weyneynaya. Marka macalinka notekiisoo faahfaahsan ka akhri, ama YouTube Doctor Najiib ka baro, ama Osmosis ka baro, ku kab, laakiin notekii oo fartii qalqaloocneed aa kasoo qortay macalinka afkiisa iyo PowerPoint-ka uu watay maalinkaas waa golden. Maxaa yeelay marka fahamkaaga waa isku biiraya. Marka kii macalinkaa ka qortay plus notekii macalinka gaarka uu lahaa ama kii international bookii oo jaamacadda ay isticmaalaysay plus YouTube-ka macalin kale ama flash ama hard diska ay haystay macalin kale oo aa ka dhageysatay, taasaa ani soo caabisay aana jaamacadda uga soo gudbay. Waxaan kusoo dhaweynaa seerka.
Okay, niyo halkaa waxaan aada ugu yara kala duwannahay. Dee waddankeenii curriculum cayiman ma laha, yani buugaag cayiman. Imka jaamacaddii qofku galay, buugaag cayiman oo jaamacaddan leedahay oo qortay oo wasaaradda caafimaadka ee ma taqaannaa iyo tacliinta sare ay ictimaaday ma laha. Waxaan waxyaabaha la yaab kale aan kula kulmay wadankii waxaa ka mid ah inaan arday ah oo ma taqaannaa tusaale ahaan qaliinka barta, maadadii qaliinka ee sanadka lixaad, ayaa wuxuu jiraa kitaab, wuxuu sitaa kitaab la dhaha Bailey and Love. Bailey and Love yani waa textbook, yani textbook weyn.
Ha, note maahan.
Note ma aha, note xataa yani note waxaaba la idhaahdaaba dee buuggii jaamacadda lasoo koobkoobtay ayaa la, laakiin Bailey and Love waa textbook dhammaystiran. Jaamacad way yar tahay laga dhigto Bailey and Love from A to Z. Marka taasna waxaa keenaysa manhaj la'aanta. Qofkii wax dhigay yaa soo dooranaya ma taqaannaa chapterkii halkaa kasoo akhri buu ku odhanayaa. Waa cilad aad weyn. Okay, marka ma garan karo yani talooyin aan ku siin karo xaqiiqatan halkeed wax ka akhrinaysaa, waayo at the end of the day qofkii buuggaa soo akhri ku yidhi ama manhajkaa soo akhri ku yidhi imtixaankii qaaday. Taasina waa cilad kale. Yani haddii talo lagu siin lahaa, masalan tusaale ahaan buuggaas akhriso, kaasaa fiican, waxaa laga yaabaa su-aalihii imtixaanka lagu weydiinaya buuggaaba khuseynba oo buug kale oo ninkan dhakhtarka ah ee waxaan dhigayaa uu soo diyaarsaday. Haddii aan talo caafimaad siin lahaa, waxaa odhan lahaa
Tan adiga su-aasha tan adiga ku caawisay, maxaa idin caawiyey?
Aniga shakhsiyan Yani aniga shakhsiyan waxay caawiyey jaamacaddii buug bela already, yani maadaday doonta ha ahaato, xataa maadada Englishka markii sanad koowaad Englishka ku jiray iyo computerka, buugaag yaryar ay leeyihiin oo loogu tago jaamacaddu leedahay khusayso.
Note-ka ku dhahay?
Halkaa intaa wixii ka baxsan lagaama rabo. Okay, marka taasaad adna note kasii samaysaas, yani buuggaas akhriyaysaa, waad design garaysanaysaa, waad qorqoranaysaa. Kadib saad sheegtay Doctor Najiib, Doctor Najiib waxyaabahan ilaawi doonin ilaa hadda waxa weeyaan neuroanatomy. Neuroanatomy isaga ictimaadka focuska dhan isagaan siin jiray xilligaa iyo Maxaa la dhahdaa, Kidney physiology.
Aad iyo aad. Embryology.
qaybta kidney ha.
Kidney physiology, Ha.
Maasha Allah. Marka iyo dee ma taqaannaa Osmosis inaad ka diyaariso iyo Zone Anatomy channel la yidhaha Zone Anatomy oo YouTube ka jirta oo ma taqaannaa chapterkii dhannaaye loogu talagalay inaad saacadda 2 saacad ku dhageysato, 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo kugu soo koobaysa, iyadoo sawiraan qurux badan oo 3D ka samaysay.
Lecturia jiraan.
Waxyaabahaas okay, wax macquula, laakiin haddana ciladii markasta waxay ka taagnaanaysaa meeshii oo bilaa curriculum.
Ama bilaa manhaj. Taasaa markasta cilad ay ka taagnaanaysa.
Doctor, waxay hadal kusoo aruuraya marka ardayda si ay maarkin u fahmaan sida guud curriculumka jaamacadaada ay ictimaado oo adiga manhaj ku ah, waxbaa ku wareerin. Maxaa yeelay kaas una imtixaan lagaga qaadi doonaa, kaasaa lagugu dhibaya adiga. Marka kaas baro, kaas kaga gudub, kaas dhakhtar ku noqo, wuu kaa dhigaya, maanaa dhakhtar fiican uu kaa dhigaya. Okay.
Waxaa ku darsataay oo kale, tusaale ahaan, chapter cayiman buu dhakhtarku ku yidhi kasoo akhri meel hebel ama kitaabka hebel ama maxay hebel. Kulley qof caafimaad waddankeena ka dhigta, magaaladuu doonaha ka joogay, oon ku xidhnayn qof ama Suudaan jooga ama Masar jooga ama Hindiya jooga ama meel kale jooga ma jiro. Isku day iminka dhalinyarta Suudaan ka barta caafimaadka Soomaaliya, badankoogu waxay igala soo xidhiidhaan, mataqaanaa, kutubtaan ka akhrisano ee Masar lagu qoro, kutubtaan ka akhrisano korne PDF ahaan igu soo dirba korne, ama dhakhaatiirta masaarada sharaxda korne videoskooga PDF ahaan igu soo. Dhalinyar fara badan baan garanaya Masar jooga oo ishtiraak sameeya dhakhaatiirta halkan wax ka dhiga. Ma fahansantii?
Oo gaar wax uga
Isku xidh, haa, isku xidh fara badan baa jira oo mataqaanaa wixii manhajkoogii ka dhinaa inay xagan ka buuxsadaan. Mataqaanaa marka waxaad samayn kartaa inaad ku xidhnaato badanaa dhalinyarteena caafimaadka dibadda ka dhigta, cidaad ka garan karto, haddii cid xaafadihiina deganeed oo caafimaad dibadda u tagtay oo soo baranaysa, ku xidhnaato ood eegto halkay wax ka akhriyaan, halkay wax ka diyaariyaan. Markaa chapteradii laguuri buugaa kasoo diyaari, iyagana waxay ka akhriyaan aad ku darsato ood ka raadiso oo ma fahansantay?
Dad badana waxay soo weydiinayaan, Doctor Cadnaan, channel ku gaar ah miyaa leedahay?
طبعا. Taas su-aal ma wahay, ما شاء الله.
Dabcan Cadnaan qof kale u jawaaba ujeedaa Cadnaan, Doctor Adnaan Abdallah ha ku qoran, marka kusoo dhawaada insha Allah.
Doctor Cadnaan, insha Allah tacaala live laftirkeedaan kusoo qori doonaa insha Allah tacaala. Livekan laftirkiisa uu duuban yahay, wuuna soo geli doonaa YouTube-ka insha Allah tacaala. Dad badan baa iyagana soo weydiinaya.
Geedka moringa faa'iidadiisa kasoo hadla.
Moringa muxuu ahaa?
Geed Soomaaliya aada looga isticmaalo.
Wallahi?
Runtii.
Muxuu markaa?
Inaad daraasino u baahanahay, maxaa yeelay geedkaas aadaa liisoo weydiiyey in badan. Maxaa yeelay dadaa wax ku daaweeyaan, macnaha xanuuno badan.
Qof halka waxaa kusoo qoraya sawir qosolka badan maxaa lagu yaraya? Laa ilaaha illa.
Qof baa su-aal kusoo celcelinaya, dhahayay Indhaha u ilminaya.
Ovarian cyst. Ha.
Haa, way ilmeynayaan, okay.
Okay.
Suge, qofkii dhahay markaan jiifsado indhaha way ilmeynayaan, su-aashaas waa su-aal u baahan in wareysi caafimaad oo dheer lagula yeesho, waxa la yihahda history taking. Yacni maalinkii markaad jiifsatid miyaa, qol nal ka daaran yahay markaad jiifsatid miyaa, adigoo hurdo badan ku haynin markaad jiifsatid miyaa, hurdada markaa ku daahdid miyaa, yani hurdada markay kugu yaraato miyaa, in lagula sheekaystay u baahan tahay hayto.
Anigu badanaa dhalinyar dadkaas waan arkay. Waxaa ka mid a qof aan si shakhsiyaas ku garaan oo aada u ilmeyn jiray markuu seexdo. Marka badanaa waxaa sababa qofku isagoo jiifo indhihiisu si fiican u xidhnayn.
Dadka iyagoo kala hayaan hurdo.
Indhihiisa si fiican Indhihiisa iyagoo yar kala haya, qeybta caadka ee cad ay yar muuqato. Marka qeybtaas way yar qalalaysaa, qalaylkaasaa keenaya marka, waayo saliiddii xajinaysay, ha, saliiddii biyaha ku xajinaysay isha ayaa meesha ka baxsa.
Inay ishii isqoydo.
Kadib markaa qofkii ishii way yar qalalasa, kadib way dhibcasaa. Markaa wuxuu soo toosayaa isagoo ilmeeyo ay qoyan yihiin dhinacyadu ay qoyan yihiin, ma garatay? Marka wax dhib badan ma aha yani, insha Allah tacaala, waa cabsi fara badan leh.
Badanaa indhahana Waa la xiri jiray, maxaa ahaa?
Migraine kasoo hadlaa ku qoran halkaa iyo madax xanuunka bilaa hadal. Yani insha Allah tacaala bilaa hadal waa waxyaabaha aadka u muhiimka aan kasoo hadli doono. Madax xanuunka waa asaasi insha Allah tacaala.
Qof baa le, muxuu ahay, canug ku dhashay hypothyroidism.
Hypothyroidism, ha.
Qof baa weydiiya.
Cunug ku dhashay hypothyroidism, okay.
Cretinism xaaladda la dhihi jiray waa cretinism ahayd. Muxuu ahaa markii oo congenital hypothyroidismka ilmaha waxaa ku dhacaya short stature ama growth Cretinism, yeah.
Cretinism. Cretinism, ha.
Doctor xanuun.
Horta allahuma salli calaa Maxamed, qofku walaal markuu ka cabanayo specific disease, yani xanuun cayiman buu ka cabanayaa oo lagu yidhi tusaale ahaan xanuunkaasaa ku hay. Yani marka inankan uu ku dhashay hypothyroidism, yani waxaa lagu idhi waxaa ku hayaa hypothyroidism, khalaas waa la diagnose gariyay, okay. Sababtii in la raadiyo weyaan. Marka ma aha wax mataqaanaa in comment inta lagu soo fadhiisto lagu sharaxi karo oo lagu odhan karo mataqaanaa wiilkii, okay, waxa haddii lagu sheegay waxa iyo waxa iyo waxaas, waa inaad u qabato u samayso. Cretinism ama hypothyroidism, welibana khaliina نقول yani aynu nidhaahno hypothyroidism iyo inaan cretinism toos u geyn. Hypothyroidism qofku markuu ku dhasho, xanuuno kale, yani dheecaano kale oo jidhkiisa ah, iyaga laftirkoodu way yaryihiin. Waa qofkan waxaan uu ku dhashay hal dheecaan, badanaa qofku kuma dhasho hal dheecaan oo khaasa oo yar ama hal dhiiqis oo khaasa.
Oo yar. Marka wuxuu u baahan yahay qofkan in si fiican loo baadho, la ogaado adrenalkiisa ma soo daynayaan dheecaano fiican, pituitary-ga ma soo daynaya dheecaan fiican, mataqaana hypothalamus ma soo daynaya, parathyroid ma soo daynaysaa, yacni in la ogaado dheecaanadii kale jirkiisa mataqaanaa si fiican ma u shaqaynayaan mise uma shaqaynayaan. Kadib haddii arrintii kusoo ururto inuu ilmaha ku dhashay mataqaanaa hypothyroidism keliya uu hayo, marka la ogaado sababtii keentay ee sababtiina la daweeyo, in markaa isagana hypothyroidka laga daweeyo, kiniinadii loogu talagalay hypothyroidism inuu qaato, insha Allah tacaala.
Qof baa wuxuu leeyahay, finanka maxaa keena oo maxaa u dawa?
Horta allahuma salli calaa Maxamed, arrinta skin careka su-aalo fara badan ayaa laga soo qoray. Skin careka iyo mataqaanaa xalqadii timaha iyo xalqadii caadada. Waxay noqonaysaa su-aalaha skin careka keligood in loo fadhiisto, insha Allah, maalin live ah oo su-aalaha WhatsAppka, welibana badanaa dadkaas WhatsAppka nagala soo xidhiidheen, su-aalaha WhatsAppka mataqaanaa skin careka aynu soo weydiiyaan uga jawaabno, iyo su-aalaha xilliga commentiyada ka socda ee tooska ah inaan uga jawaabno. Finan maxaa keena? Finan maxaa keena? Waxyaa fara badan baa finan keena. Yani finan maxaa keena? Maanta qof aan fin lahayn oo la garanayo oo adduunkan saaran ma jiro. Qofba meel uu fin ku leeyahay, qof meel unbuu fin ku leeyahay. Okay, finanka wejiga maxaa keena? Waxyaaba ciidda leeg baa keena, oo ay number kow ka tahay acne ama xabi shabaab, xabi shabaabka ama androgenko yar kacsan ama estrogenko yar kacsan. Qofkan wejigiisu nadiifayn oo mataqaanaa waxaan nadiifayn wejigiisii saaray, qof oo intuu isticmaalay mataqaanaa waxaan wejigii loogu talagelin irritation ku sameeyey, ama waxaan loogu talagelin ba odhanay, mataqaanaa wax wejigiisii ku cusub. Yani dad baa waxay sameynayaan skin care routine cayiman buu bilaabaya. Skin care routine cayiman markuu bilaabo, hore umuu isticmaali jirin maadooyinku imka jirkiisu isticmaalay, wixii baa ku cusub. Marka ka falcelin buu jirkii bilaabaya ilaa intuu la qabsanay. Kadib waxaa kasoo baxaya finan, finan fara badan baa kasoo baxaya. Finankaasi goordhow markuu joojiyo wixii ay dib u noqonayaan, dhibco madmadow bay ka tegayaan. Muddo markuu iska daayo, xataa dhibcaha madmadow qofkii ka baxayan. Dib markuu usoo bilaabo, finan yaryar baa haddana bilaabmaya ilaa intuu wejigii qofkii uu la qabsanayo. Marka allahuma salli wasallim barik calaa Maxamed, yani finan maxaa keenay? Qofkaas maxaa ku keenay ka dhigantay? Yani qofkaa maxaa ku cusub ee wejigiisa ku cusub ama jirkiisa ku cusub? Bila xasaasiyad haysaa qofka. Okay, marka wax aaya lagaga jawaabi karo
Mararka qaarna qanjirada oo saliidda soo daayo ee maqaarka hoostiisa ku jiro ee la yirahdo sebaceous glands ama sebumka, haddii afkooda ay xirmaan, qanjirada saliidda soo daaya ee wejiga saliidda u yeelo, haddii afkooda ay xirmaan, qofka meesha fin uu ku noqon karaa. Soo dhakhtar ka sheegay, isbedelada hormoonada keeni karo. Mararka qaar dadka wejigooda aad aadka u xoqa markay dhaqaayaan iyo wax noocaas, waxaa laga yaabaa jirka inuu kaga falceliyo pimple wax la yirahdo ama acne inuu kasoo baxo meesha. Marka iyo skin care mucayan oo aad samaysay oo aad bilowday oo haddana ka hartay ama ka raysatay finka, laakiin hadduu aad u bato, jiruu noqdaa oo u baahan markaas in xaalad caafimaad ama dhakhtarka maqaarka aad la xiriirtid maana.
Qof halkan kusoo celcelinaya ovarian cyst without surgery ma ka dawoobi karta? Okay, taas laftirkeedu horta walaal waxay ku xidhan tahay ovarian cyst typekee ku haya, yani nooca cystiga lagugu sheegay waa noocee, yaa ku diagnose gareeyey? Number two, cystigaa lagugu sheegay sample ma laga qaaday mise lagama qaadin? Number three, qaabkaad ku discover garaysay, maxaad ka cabanaysay markaad ogaatay inaad ovarian cyst, mataqaanaa si lagu diagnose garay? Mise kadisaa lagu diagnose garay, accidental bay ahayd oo si kadisaa loo ogaaday, mise wax cayiman baad ka cabanaysay oo dhakhtar ugu tagtay oo uu kugu idhi mataqaanaa waxaa sababay waa ovarian cyst baad leedahay meesha aad ku leedahay, mise si kadisaa loo ogaaday? Ovarian cyst tay doonto ha ahaato, ovary oo keliya maaha, jirka meeshay doonto ha ku taalo. Qaar spontaneous ku taga oo mataqaanaa resolution ku dhaco oo biyihii ku dhex jiray ay mataqaanaa jirka galaan oo meeshay ka baxaan.
Kuwa la yiraahdo physiological cyst ama physiologic cyst.
بالضبط. Way jiraan iyo qaar mataqaanaa u baahan nuugis, in biyihii ku dhex jiray laga nuugo si iyagu iskugu mataqaanaa iskugu ururaan u baaba'aan, iyo qaar kaas waxaas dhan waa wax weeyaan marka la ogaado horta maxay ahayd cystigan, noocay ahayd, iyo qaar qalliin u baahan in lagaga saaro qofkii. Marka
Haddii aad ay u weyn tahay oo qofka compression badan, culays badan ay ku hayso oo noloshiisa wax ka qabsan karin, ay culays saarayso ukumanka kale oo dabiiciga ahaa oo ugxanta ka imaanaysay si hooyada markaas ay uur u yeelato ama wax noocaasa, waxaa la rabaa pressureka in laga qaado, markaas debulking loo sameeyo, cystigaas meesha laga saaro. Marka mowduuc weyn waaye ovarian cyst.
Waxay ku xidhan tahay nooca cystida lagugu sheegay iyo sababta lagugu sheegay iyo waxay tahay. Wax la odhan karo ma aha way baabi'i karta. Haddii ay simple physiological cyst tahay oo si kadiisa loo ogaaday, caadi resolution ku dhici kara. Haddaanu ku dhicin, waa iskala noolaan kartaa caadi, wax weyn maaha.
Okay, qof weydiinaya.
Doctor, Hay.
الزمالة المصرية adinkoo raaliya Yurub wadamadee ka aaminsan oo looga shaqeyn karaya?
Okay, su-aashaas muhiim weeyaan su-aashaas.
Haye.
Anaan ka jawaabi karaa, laakiin adigu ka horey, adaa zamaala moogtay.
Ama adiga jawaab.
Okay, horta walaal Okay, mi waan kusoo koobaya halkaas waa.
Aniga baxthi badan ay iga baahan tahay xaqiiqatan yani.
Horta anagu zamaale maanu dhamayn. Doctor Cadnaan ayaa zamaale ah. Anigu master baan ahay, laakiin haddana yani informationka dhammaan insha Allah labadeed waan haynaa, wixii zamaale khuseeya, wixii master khuseeya. Si kooban walaal haddii aan kuugu sheego, fulaan alfulani ama hebel hebel ayaa wuxuu zamaale ka dhameeyey meel hebla, kadib wuxuu rabaa inuu meel hebla u shaqo tago. Yani macluumadii waa intaas, soo ma? Okay. Europe si aad uga shaqeyso, ma yani waxaad doonto aad ku jirtid, waxaad doonto aad baratid, si aad uga shaqeyso waxaad u baahantay wax la idhaha mucaadala, inaad shaygaagii mucaadalaysid. Mucaadala.
License exam.
Waka mucaadala yani qofka maanta tusaale ahaan Muqdisho jaamacadda Ummadda ka baxay, qofka jaamacadda Hargeysa ka baxay, qofka jaamacadda Qaahira ka baxay, kuu doono ha ahaadee, hadduu rabo maanta Maraykan inuu ka shaqeeyo, hadduu rabo maanta inuu Ingiriis ka shaqeeyo, waa inuu imtixaan cayiman maro. Imtixaankaas cayiman markuu maro ayuu mataqaanaa hadduu ku guuleystana xaq u helayaa inuu noloshiisa kasii wadan karo Ingiriiska ama Maraykanka ama dowladaha Yurub, ama aanu xaq u helin. Okay, laakiin ma jirto in mataqaanaa shahaadada meel heblaan ka qaatay, Masar baan ka qaatay, isla shahaadadaas waxaan ugu shaqo tegayaa Ingiriiska ugu shaqo tegaya, taasi ma jirto. Waxaa jira wax la yidhahdo portfolio. Waxaad master dhigatay iyo waxaad zamaalo dhigatay iyo wuxuu doon ha ahaado, waxaas waxay qaataan goordhow inay ka qayb noqdaan markaad imtixaanadaada ka gudubto, inay CV-gaaga awood u yeelaan oo mataqaanaa shaqada aad rabtay aad ka heli karto waddankaad ugu shaqo tagtay. Laakiin zamaalada waxaad ugu shaqo tegi kartaa dowladaha Khaliijka, dowladda doonta ha ahaato.
In qof na weydiinayo maxaa keeno telefonka oo aad u isticmaalayo, sideen isaga yareyn karaa macnaha. Runtii adaptationka waaye waxa ugu muhiimsan, waxa waaye dopamine. Yani waxaa raadinaysid waxa waaye farxad. Okay, dopamine hormoonka la yiraahdo maskaxda laga soo deeyaa, waana hormoonka qofka farxadda iyo reereynta siiyo, dareensiiyo inuu wax qabtay, guuleystay, wax xaqiijiyey. Marka hormoonkaas si fududa lagu soo deeyaa, waxaana lagu soo deeyaa waxyaabaha short actingka ah oo waqti yar leh u baahan oo aanan juhdi rabin. Macnaha mobileka inaad soo qabatid oo aad looga ka saartid, dhag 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 dhag, oo aad furtid oo Facebook ama TikTok aa scrolling ku samaysid, ma ahan wax energy iyo maskax iyo fikir kaaga baahan, waqtina kaaga baahan ma ahan. In aa maanta muxuu ahaa mobileka furtid, website-yada filimaanta xunxun lagu daawado gashid, aa fiirsatid, wax energy iyo waqti iyo kaaga baahan ma ahan. Isla markaasna jirka wuxuu ku dareemayaa reynreyn iyo farxad, maxaa yeelay waxaa arkaysaa clip kaa qosolsiiyo, mid dareemaha kiciyo, mid kaa naxiyo, mid niika ah, yani isku wadwad. Muhiimadda maxaa waaye? Dopamina lasoo deynaa, farxadaa dareemaysa. Okay, wax walba marka oo faa'iido ku gaarsiinayo mustaqbalka dhow iyo kan fog, dopamiinka ama farxadeeda way fog tahay, waqti dambaa lasoo daya. Tusaale, inaad wax baratid oo iskuul ama jaamacad waxa aad taba dhigatid, dhammaatid, shahaado qaadatid, professionka aad rabtid gaartid, yani juhdi, waqti, dadaal, rafaada ka horeeyo, laakiin ugu dambeyn farxadaa ka dambeyso. Okay, marka mobileka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sida fudud dopamiinka loogu soo daayo. Maxaa uga hortagi kartaa marka? Nafsadda oo discipline loo yeelo, lala xisaabtamo, lagana fogaado waxyaabaha oo aanan mustaqbalka dhow faa'iido gaarsiinayn. Mobilka oo waqti badan aa ku lumisid, macnaheeda adapted aa ku tahay waaye. Shaqo badan oo faa'iido kuu leh adduunkaaga iyo aakhiradaada ayaana kaaga lumaysa halkan. Marka bilcagsi waxaa u baahan tahay inaad caado ka wanaagsan caadadaad samaysid. Marka mawduuca waxay noqonaysaa see caado loo jibiyaa oo loo baabi'iyaa, isla markaasna caado kale loo abuurtaa. Okay, marka dabcan mawduuc muhiim waa adiga noloshaada kusoo koob, waxaan faa'iido maku yihi mise maku aha? Tusaale sameey, 3 maalin oo xiriir ah mobilka wax social media ha gelin, internetka dhan ka xir, wireless ka xir, keliya ha kuu noqdo sida min zamaan mobilada halow bas loo isticmaali jiray ha kuu ahaado. Shaqo, waxbarasho, ganacsi, howl adduun iyo aakhiro waxay ahaataa ku mashquulsan tahayne, waqtigaaga ugu badan ku bixi. Ma samayn kartid mahanoo maalin 3 maalin oo xiriir mobilka dhan inaad internet ka xirtid ma samayn kartid maho. Midaas mid ka gedisan, maalintii saacad mucayana u goy mobilka. Okay, haddii maalinkii aa ku qaadan jirtay 6 saacadood, ka dhig saacad ama 2 saacadood. Kadib waa qaabka sigaarka loo joojiyo kale. Meesha aad 10 baakad ka cabi jirtay laba baakadood, hal baakad kusoo koob.
Halka baako 24 xab ku jirta meesha ka cabi jirtay kusoo koob 20, 10, saas lamid. Hal mar ha goynin ee mobilka iska yaree, okay, intermittent yaryaree, kadibna saasaa uga go'i doontaa insha Allah.
Dopamine addict ama addiction to dopamine yani waa waxyaabaha ugu badan ee qof kastoo bini aadan oo adduunkan saaran saameynta ku leh. Yani telefon keliya maaha طبعا. Imika telefon yani generation Z asalan taba waa they are fully controlled, waa layna maamulaa dhammaan.
Generation Z yalla su'aal muhiim ah.
Waa jiilka imika cusub, waxaan filayaa waa dadkii 2000 wixii ka dambeeya dhashay ama 2003 specifically, soo ma?
95 kee dhahan normal.
95kii, okay.
Wixii ka dambeeyay.
Okay. Dirqi baan kaga fakaday wallah, bilaan kaga fogaday, subxaan Allah.
95 wixii ka horreeyey waa millennials ku kala.
Millennium weeyaan. Waxaan u haystay 2000 kiniin yani waxaan u haystay 82 ilaa 2000 inay yihiin millennium.
Laga yaaba inuu definition kala duwan, laakiin anigu intaa akhriyey 95 kii ka bilaabata.
Okay. Yani waa waxyaabaha sida qayru caadiga ah loogu maamulo dadka. Marka waxyaaba cayiman baa addiction lagugu sameynaya oo dopamine soo daaya, ay gamingku ka mid tahay. Ma taqaannaa ay heesaha iyo fanka iyo waxyaabahan ay ka mid yihiin, telefonku uu ka mid yahay, oo wixii oo dhan aad ka helayso, gamekii inaad ka helayso, heesihii inaad ka helayso, xumaantii inaad ka helayso, waxyaabadan aad ka helayso. Marka ani waxaan aaminsanahay saameynta iyo ahamiyadda ay leedahay arrintaas in si looga hadlo oo looga wacyigeliyo inaan xalqad khaasa u sameyno oo keliya ah dopamine addiction.
Insha Allah. Ibrahim.
Ha, oo ma taqaannaa ninka inaga soo codsaday arrintaas si khaas aan ugu sharafnay insha Allah tacaala xalqad dopamine addiction.
Tamaam.
Laba su'aalood baan akhrinayay oo halkan ku qoran oo ah Ha, Ibrahim, ha.
Ibrahim waqti gacan taagay.
Ha, qof baa weydiinaya GERD-ka qofka qaba sidee buu Barrett Iskaga ilaalin karaa?
Barrett isagoo iskaga ilaalin karaa, ha. Okay. Horta maad ka jawaabi mise ma ka jawaabi?
Aqeexna.
Ah, okay. GERD waxaa la idhahdaa waa gastroesophageal reflux disease baa la dhahaa. Okay. Waxa weeyaan waxaan inagu aynu nidhaahno gastri baa qofka ku kacsan ama gaastaa qofka ku kacsan.
Laabjeex.
Laabjeex.
Magacyo badan yihiin.
Laab dilaac, kulaylka uu qofku dareemo markuu wax basbaas le intuu cuno uu kulayl fara badan dareemo oo caanaha ku qabo la idhaahdo, waxyaabaha noocaas ayaa sababa GERD.
Kusoo laabanayo.
Marka gastritis weeyaan, kadib waxay yani GERD baa yaa dhici kara, qofka ku dhici kara. Waa yani waa common inuu yani heer uu ka gaadhay, ma taqaannaa way tira yartahay qof aan gaas ka cabnin maanta ila aragto meeshuu doono adduunka ka joogo, maaha Soomaaliya oo keliya. Marka siduu iskaga ilaalin karaa Barrett inuu isku bedelo? Dabcan Barrett waa yani qofkaasi waa qof dhakhtara ama qof caafimaadka ku jira Ha, wax badan ka garanaya si uu u ogaado inuu Barrett jiro.
wax badan ka yaqaan. Bulshada waa waadixino marka.
Ha, Barrett waxa weeyaan gaastaas faraha badan ee caloosha kasoo baxaysa ee soo galaysa cunto mareenka soo galaysa ayaa waxay dhaawac ku samaysay qeybtii hoose ee cunto mareenka. Qeybtii hoose ee cunto mareenka marka ayaa casaaday, xoog buu casaaday, gaastii baa dhaawacday. Marka Barrett waa marxalad la idhaahdo waa precancerous, yani waxa weeyaan cancer ma aha, laakiin waa waxyaabaha isku bedeli kara, cancer isku bedeli kara goordhow. Marka sidee la iskaga ilaalin karaa? Waxaa la iskaga ilaalin karaa inaad gaastaada maamusho, yani gaasta inaad control garayso. Sideed gaastaada u control garayn kartaa? Inaad diet cayiman oo aan acid ahayn inaad isticmaasho, inaad joojiso sigaarka haddii aad sigaar cabto. Way buuxaan dadka noocaasi. Inay iska yareeyaan sigaarka, inaad iska yareyso cuntooyinka basbaasta leh, inaad iska yareyso cuntooyinka soodaha leh, inaad iska yareyso cuntooyinka kugu kicinaya gaasta, suugada faraha badan iyo waxyaabaha noocaas leh. Inaad number one horta inaad dietkaaga saxdo. Number two, waxaas inaad ku bedelato cuntooyin alkaline ama faa'iido leh oo uu ka mid yahay ma taqaannaa cuntooyinka akhtarka ah, ma taqaannaa khiyaarka iyo ma taqaannaa tufaaxa iyo babaayga iyo wax alla wixii dee green ah ee fawaakih iyo khudaar iskugu jira inaad halkaa gashatood ku bedelato. Taas waa ta koobaad weeyaan diet wise. Lifestyle-kaaga inaad saxdo, circadian rhythm, habeenkii seexashadaadii inaad saxdo, iyadoo imika iyadna pandemic noqotay in dadkii ma taqaannaa hurdadooda ay khaldantay. Inaad hurdadaadii saxdo, exercise-kaagii inaad saxdo, si jidhkaagu ma taqaannaa uu isaga laftirkiisu u maamuli karo gaastii jidhkaaga calooshaada kasoo baxsay. Iyo aakhirkii oo ah in dawooyinkii lagugu talagalay inaad u isticmaasho gaasta inaad u isticmaasho. Dawooyinka dabcan magacantooda kuu sheegi maayo, laakiin way fara badan yihiin dawooyinka loogu talagalay gaasta inaad ku maamusho, inaad dawooyinkaana sidii loogugu talagalay inaad u joogtayso insha Allah tacaala. Adi maxaa kaa ra'ya?
Waxaan ku darayaa lifestyle change-ga. Qofka markuu wax cuno, haddii ay isku og tahay inaad tahay dadka ay kusoo rogmato waxyaabaha caloosha u geliyey, waxaan kugu darayaa mar walba cunto cuntid laba qodob iska ilaali: in aad si caadi ah u seexatid oo barkin gaaban ama sariir caadi ah ku seexatid, kow iska ilaali.
Oo taas ku bedel sariir barkimaheeda ay dheer yihiin, macnaha 45 degree waxa la yidhahdo, saas oo kale inaa u seexato. Qodob kale waxaan ku darayaa, haddii aa cunto cuntid, noocay doonto ha ahaato, ha ka shaqaynin shaqooyinka u baahan foraarsiga, inaad dhulka xaaqdid oo kale oo xaaqinkii Soomaaliya hore, inaad maarkin oo kabaha xiratid, inaad hoos wax kasoo qabatid. Maxaa yeele waxyaabahaas oo dhan waxay riski ugu jiraan inay wixii si degdeg kugu soo laabtaan. Mar walbaa wax cuntid, ku dadaal inaad straight ahaatid oo aad saas u taagnaatid ama kor u fadhisid. Haddii inaad jiifatid ay laga maarmaan tahana, barkimo dheer isticmaal. Okay, qodobka dhakhtarka uu yidhi meesha way caddaanaysaa waxaa waaye isbeddel waxaa dhacayo unugyada meesha ku dahaaran. Unugyadii hore dabiiciga ee ahayd ayaa isbeddel ku imaanaya, kuwa aanan meesha loogu talagelin imaanaya, taasoo dhalin karta marka mustaqbalka dhow inay cancer isku beddesho. Okay.
Unugyada meesha imanaya xataa sababtay u yimaadaan, yani qofkan mar hadduu dhakhtar yahay si uu aada ugu sii yara fahmo sababtay u yimaadaan, waxa weeyaan unug kastoo isbedela. Marka lagu leeyahay unugaasi uu isbedelay, unug kaluu isku bedelay oo kansar inuu noqdaa laga yaabaa. Waxa weeyaan jidhkiibaa wuxuu sameynayaa inuu meesha markuu soo galo mataqaanaa wax dhaawacaya, jidhkiiba wuxuu isku dayay inuu sameeyo unug dul qaadan karaya, unug dul qaadan karaya. Marka waxaad arkaysaa tusaale ahaan meeshaas oo kale mataqaanaa unug hebel bay ahayd, waxay isku bedelaysaa unuga unug ka awood weyn oo u dul qaadan kara markaa gaastii iyo wixii soo baxay. Meel kasta waa sidaa, yani kansar kastoo lagu sheegayo qaabka u bilaabmaa waa qaabka noocaas ah. Marka yani insha Allah tacaala inta aan kuu sheegnay mutaabacee. Haddii mataqaanaa gaastaadu ay aada u sii xun tahay, waa inaad mutaabacayso dhakhtar qaliinka guuda oo khaas u ah ama gastroenterologist ah oo khaas u ah inaad gaasta maamusho.
Qofaa wuxuu leeyahay external
hemorrhoids.
Waxaa qaliin ah ma lagu daaweyn karaa?
Okay, fadl.
Dabcan horta hemorrhoid oo qofa aada noo soo weydiinayo. Hemorrhoid waxaa la yihahdaa waa bawasiirta, waxa oo kasoo baxo malawadka ama qeybta hoose ee saxarada. Laba nooc uu leeyahay: nooc banaanka taalo qofka dareemi karo hadduu taabanayo ama saxarada markuu iska dhaqaayo, iyo nooc gudaha ku jirto uusan qofka dareemi karin, ama xilliyada qaar markuu isriixo kale ay soo baxdaa wax yar uu dareemaya. Taasna waxaa la yihahdaa internal hemorrhoid. Marka qofkan wuxuuna weydiiyey daawo la-aan, yani waxaan ka wadaa qaliin la-aan ma la daaweyn karaa? Ha, dabcan waxay ku xiran tahay heerkuu marayo. Haddii oo wuxuu leeyahay heerarka, heer koowaad, heer labaad, heer saddexaad uu leeyahay. Heerarka hore hadduu maraayo, dabcan daawooyin way ku filan tahay. Laakiin hadduu heerarka dambe gaaro ama thrombosis uu sameeyo ama infected uu noqdo ama mar walba bleeding uu keenayo ama qofka xanuun badan uu ku hayo oo yani noloshiisa uu saameyn ku keenayo, taas markaas waxay u baahanaysaa in qaliin loo sameeyo. Marka heerkay ku xiran tahay. Dabcan dhakhtarkan wuxuu yahay dhakhtarka qaliinka guud, isagan.
Qaliinka laftirkiisa imanka badanaa la sameeyaa laser. Dadku laser bay u yaqaanaan, waa laser sclerotherapy, waxyaaba noocaasa ayaa imika badanaa loo sameeyaa ilaa marxalad oo sii adkaatay oo mataqaanaa cuslaatay oo qaliin caadi oo mataqaanaa in loo sameeyo u baahatay mooyaan. Marka khulaasat alqowl waxa weeyaan, mar haddaanan anagu kula joogin, in mataqaanaa insha Allahu tacaala in mar haddaanan anagu kula joogin, in insha Allah tacaala dhakhtar qaliinka guuda oo specifically takhasuskiisu yahay colorectal ama anorectal, yani adba mataqaanaa kay qofkaasi uu u yaqaano, inaad raadiso oo aad mutaabacayso arrintaada hemorrhoid.
Iska soo gabagabeynata.
Waqtigu wuu yaryahay, laba su-aaloodaan qaadanaya insha Allah tacaala.
Hay, two more questions.
Yalla.
Nagara lahada almost 2 saaca ku dhownahay markaan oo malena hay.
Fibroidka qaliin la-aan ma ka daaweyn kara, ma laga daaweyn karaa?
Okay, hal haddaad rabto inaad wax ku darsato.
Hay, ku dar.
Horta kelmad baa odhan, kadib ku darso.
Hay,
Horta arrintaas fibroidka waxaan kusoo hadal qaadi doonaa xalqadda caadada ayaan kusoo hadal qaadi doonaa. Fadal.
Okay, qaliin la-aan ma la daaweyn karaa soo su-aasha?
Ah.
Dabcan yani waxaad dareemeysaa society-geena ama bulshadeena Soomaaliyeed sida qaliinkay uga caagan yihiin. Hal mar markaad dib ugu laabto, aniga Soomaaliya wax kusoo bartay, aan kusoo qaatay sanadka ugu dambeeya tababarka imtiyaaska waxa la yirahdo internshipka Soomaaliya, waxaa ogaa qaliin haddii la yirahdo waa waxa ugu yar, yani bawaasiira laga qalwayaa ama qabsina laga qalwayaa. Waxaa lagu leeyahay, "Doctore, wiilkeena ama gabadheena waa la bixinaa, 5 maalin qur-aan la soo saaraya, kadib waa lagu soo celinaya." Marka waxaa leedahay, war xaaladan waa xaalad deg deg ah oo qaliin deg deg u baahan, war qur-aan saarkaan awdiin waa maxay xaaladan? Haddii aan hadda yani waxba laga qaban, qofkan waa u dhiman karaa, halis uu geli karaa. Marka dadkeena qaliinka aaday uga caganayeen sidaa ogaa. Marka Masar imaaday, taas bedelkeeda waxaa aad ula yaabay qofkii asagaa ku imaanayo.
Haddii aad dhahdid kiiskan hadda qalin ma u baahan, wuu xanaaqayaano. Yani moogtahay, subxaan Allah, farqiga dadweynaha adduunka macnaha. Marka Masaarida qofkuu ku imaanaya, doctor, wuxuu ku leeyahay cindii zaida duudiya, yani qabsinaan qabaa, waa in laga qalaa. Haddii aanan laga qalin, hooyadaas waa isku dhawaanaysin, yani waa isdagaalaysaan cunugeeda haddaadan qalin. Marka commentskan saa ugu jeedid, doctor, bawasiir qalin la'aan ma la daaweyn karaa? Fibroid qalin la'aan ma la daaweyn karaa? Gas qalin la'aan ma la daaweyn karaa?
Cyst, ovarian cyst.
Ovarian cyst qalin la'aan ma la daaweyn karaa? Yeah, bulshadeena qaabkay qaliinka uga cagan yihiin waaye, waana dhaqan bulsho macna.
Dhaqan bulsho keliya maaha, waxaa keenaysaa in dad fara badan oo aan qualified ahayn howlo fara badan ay kasoo qabteen wadanka. Dadkiina markaa ay kala kulmeen waxyaabo aanay ka filanin. Marka dadkii cabsida noocaasa waxaa ku abuuray ma aha inay iyagu iska cabsanayaan, laakiin waa waxyaabo fara badan ay kala soo kulmeen.
Maya doctor, taas keliya ma ahan. With respect markiino tixgelinayna dhaqaatiir badan wadanka shaqo badan usoo qabteen. Yani waxaa jiro wax badan oo caadi dhaqameed oo dadka haleeyay. Cancer waxaa maqlaysaa waxaa loo geynayaa dhakhtarka isku daaweynta dhirta. Markaasuu dadkii wuxuu leeyahay, "Oh, cancer ah." Cancer iyo bir layskuma dhaweeyo. Bir maxaa laga wadaa? Waa sakiintii mogta.
Queen Farxiyo fowdo weyn bay wadaa.
Kusoo celcelinaysaa.
Su-aalay waxa weeyaan 25 jeer kusoo celisay.
Marka naga raadaata qofkiina weydiiyey fibroid. Walaal, fibroidku wuxuu ku xiran yahay hadba intuu la egyahay. Dabcan fibroid waa buro ku dhacdo minka gudahiisa. Haddii fibroidka uu yahay fibroid weyn oo space weyn haysto oo qofka dhalmadeeda ka hor istaago, bleeding badan keenayo, gabadhii caadadeeda dhan qalqal ku keenay oo infertility ama dhalmo la-aan u keenay, dabcan kaas xalalkiisa kuwa ugu horreeya qaliinaa soo geli doono. Laakiin hadduu yahay fibroid yar oo xeerarka koowaad joogo oo laakiin qofka noloshiisa ama lifestylekiisa caadi ah uu wadan karo, waa laga yaabaa markaas dhakhtarka haweenka inuu kugu daaweeyo wax aanan qaliin ahayn oo daawooyin ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad kala xiriirtid dhakhtarka haweenka oo dhakhtarkaaga aad u daba fariistid taas, insha Allah.
Okay, allahuma salli Maxamed. Waxaan ku darsanayaa insha Allah tacaala waa waxyaabihii mataqaanaa keeni jiray markay aadka u weyn tahay. Waxyaabaha badanaa ay keento waxaa kamid ah in dhiig fara badan ay soo deyso xilliga caadada iyo xilligaan caadada ahayn labadaba.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah tacaala kulley xalqadaas si khaasa insha Allah tacaala baan iyadna ugu xusi doonaa, laakiin sidaa uu sheegay doctoorku, nooca ay tahay iyo inta ay leeg tahay ayaa xadidaya fibroidka iyo halka ay ku taalo, yani halka ay ku taalo laftirkeeda.
Saaxiib, waxaa jiro hal yar oo inuu dhakhtar yahay umaleynaya, Axmed Cadde la yiraahdo. Laba su-aal aan dhahna umaleynaa ku dareynaa. Aad wuxuu ugu soo celcelinaya waxaa u baahnaa in USMLE inaa galo.
Ha, xaqiiqatan su-aashaas malaha.
Yani waa every any other comment way ku jirtaa.
Waxaan filayaa TikToka kusoo celcelinaya filaya.
Ma aqaan qofka Dhowr mar kusoo celin way dhex
mustaxiil qofku inuu intaasoo dhan qoro yani.
Maxaa saa u kala tiin?
Haa.
Hadaa u saartay, maybe iday dhaaftay.
Wakaas, ha. Wakaas.
Muxuu ahaa USMLE? Maxaa la horta? United States Medical License Examination. Marka yarkan ninka odayga su-aashiisa waxa waaye waa su-aal oo very localized ah, yani inaan bilaabaa rabaa inaan galaa rabaa, meelaan ka bilaabana ma aqaan.
Meelaan ka bilaabno.
Marka walaal, waxaa u baahan tahay in yacni horta imtixaankan muxuu yahay, xagee laga diyaariyaa, see loo galaa, see loo bartaa, yaa galay, yaa kan. Waxaa umaleynayaa wax yani waxaa u baahan tahay xoog aad u fara badan. Laakiin marka su-aashaada ay noqoto specific, imtixaankaasaan ku jiray, qeybtaasaa niyaho wax idinka weydiina oo kale, waa laga jawaabi karaa. Laakiin xagee wax ka bilaabaa? Waxaa u baahan tahay inaad wax ka bilaawdid YouTube-ka gal, USMLE ku qor, waxaa arkay dad galay oo kuu sheegayo tips and tricks. Annaga hadda halkan daqiiqo ama labadan daqiiqo ma kuugu sheegi karno yani qaabka ku samayn karta imtixaankaas dhan.
Su-aal baa iyadna halkan ku jirta: vitaminada qofka ku yar kiniin ahaan ma loo isticmaali karaa mise si kale loo isticmaalaa? Taa laftirkeedu walaal waxay ku xidhan tahay vitaminka aada u baahan tahay. Allahuma salli ala Maxamed, xaddiga yaraanshaha uu gaarsiisan jirkaagu intuu leegi. Yani vitamina waxaa jira markay xoog usii yaraadaan aad u baahato inaad IV ahaan u qaadato, irbada ahaan aad u qaadato ayaan ka wadaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxay ku xidhan tahay vitaminka noocuu yahay iyo inta uu leegyahay walaal jirkaaga markii la qiyaasay. Laakiin ma xuma in mataqaanaa multivitamin supplement aad u qaadato caadiyan, kiniin ahaan inaad u qaadato.
Master waa imise medicine semester?
Semesterku waa imisa soo maha? Okay, Masar imika systemka imika ka jira caafimaadka Masar waa 5 sano iyo 2 sano oo house officernimo ama imtiyaaz sanadka la idhaahdo.
Internship.
Marka internshipka waa 2 sano oo internshipa iyo 5 sano oo caafimaada, barashada caafimaadka. Marka waa 5 sano oo min laba semester ah, 10 semester weyn. Okay.
Waxaan filayaa yani
Qiimuhuna weydiiyey qofka. Qiimaha waxaa malaynayaa $7,000 tahay.
Waxaan filayaa it is a university dependent, waxay ku xiran tahay jaamacad, from jaamacad to jaamacad.
Waxaa Alexandria 8,000 ahayd.
Imanka Qaahira, waa ka. Waa ka Qaahirana waa inta.
Qaahira sideed baa.
Qaahirana 8,000 waa inta.
Cayn Shamsna waxaa malaynayaa 7,000 taa malaynaya.
8,000 waa ka. Marka waxay ku xiran tahay jaamacad to jaamacad. Jaamacadaha qaar
Sanadkii.
17,000 waa. Marka tusaale ahaan Private must oo kale waa 17,000 waan filaya sanadkii.
Private must miyaa taas mise? Bal maqal, $17,000 ah sanadkii medicine lagu baranayo.
Laakiin horta waxaan yani xaqiiqatan aad uga mahad celinayaa mataqaanaa wasaaradda waxbarashada Masar iyo safaaradda mataqaanaa Soomaalida ee Masar. Xaqiiqatan way tiro yar tahay qof Soomaaliya oo Masar jooga oo caafimaadka lacag ka bixiya, aad bay u tiro yartay. Qofba intay doontaa ku qaadato, laakiin aakhirka uu helaa scholarship uu mataqaanaa ama tacliinta hoose ama tacliinta sare labadaba ku dhigan karo. Marka taasna intaasaa kaaga filan. Instagram la idinkala soo xidhiidhi karaa. Ha Doctor Cadnaan Instagramkiisa waxaa ugu qoran Doctor Cadnaan
Cadnaan Cabdallah.
Cadnaan, Doctor Cadnaan Cabdallah ayaa ugu qoran, anigana Doctor Seerka. Marka aadna active aan uga xaqiiqatan. Accountkan mataqaanaa Cadnaan and Seerka podcast isaga laftirkiisa Instagram account u leh. Okay, waan iska soo koobanaa.
Waayahay, waa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah sida maanta halkan noogu soo dhaweyseen, isla markaasna waqtiga quruxda badan aan ugu qaadanay. Insha Allah, muxuu ahaa live-afka kale ee soo socda mustaqbalka dhow sidan way ka yara qiimo badnaan doonaan insha Allah, wayna ka hagaagsanaan doonaan hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya, idinkana daawanayo, annagana waa isku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaynaa runtii oo fursaddan aan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano kommentiyadiina aadka u qiimaha badan oo dhanka YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka iyo TikTok-ka intaba oo aan noo soo dhigtaan, oo isugu jiraan bogaadinta, dhiirigelinta, ducada, waxyaabaha aan caadiga ahayn. Macnaha waxaa kamid ah ducada iyo ma arkino hadallada wanaagsan iyo waxyaabaha nagu biirinaysaan oo aragtiyada qiimaha badan ah. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waana idin ogsoonnahay runtii.
Yani xaqiiqatan horta yani man laa yashkur الناس laa yashkur Allah baa la moogtaa qofkan dadka u mahad celin.
Laa yashkur
Yani aniga ma filanayn taageeraha intan leeg. Marna markaan bilaabanay maskaxdayda kumay soo dhicin taageera intan leeg inaan helano. Subxaan Allah, waxay ku tusinaysaa yani si kastoo dadka mataqaana aan wanaagsanin ay u badan yihiin, haddana inay jiraan dad wanaagsan oo qarsoon oo la ogeyn yani xaqiiqatan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo Mataqaanaa yani badanaa waxaa aada loo taageeraa dadka mataqaanaa jaaska iyo heesaha iyo waxyaabaha mataqaanaa aan munaasabka ahayn bulshadeena uu soo gudbiya. Laakiin waa idinka mahad celinanaa taageeraha khayro xadka ah ee aan idinka helnay, gaar ahaan TikTok iyo YouTube-ka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala intaan mataqaanaa wax idiin faa'iideyn karno in anaga idiin faa'iideyno. Idinkana insha Allah tacaala taa intaasaadna taageerteen iyo in ka badan waan idinka filanaa. Qof halkan kusoo qoraya liveka soo geliya YouTube, insha Allah tacaala uu soo geli doonaa. Mararka soo socdana waxaan isku dayi doonaa hadday macquul tahay in mataqaanaa at the same time isku mar aan live ka ahaano YouTube-ka iyo TikTok labadaba. Laakiin nooga dulqaata xalqadan live-ka nimanka hadda socda qaabkan wuxuu ugu dhacay aqoon la-aanta. Podcastka laftirkiisu iska aqoon la-aan buu ku bilaabmay. Mar kasta insha Allah tacaala waan sii wanaajinanaa quality-ga waxaan qabana insha Allah tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Hay doctor, khayr asuna baxay insha Allah. Hay.
السلام يا حبيبي. السلام عليكم.
هيا أصحابته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
خير badan insha Allah.